Ka hadashaa waxaa dhegaysatay gabadha walaasha waa qalas weeye ina wax kabaa la dulmari.
Qalas inaan ahayn iyo bilaahi tallaah inaan ahayn. Xaqdan ka hadlayaa, waad qaranaysiin, magtaad qaranaysiin, dilkaad qaranaysiin, dhaawacaad qaranaysiin, wallahi wax badan baad qaranaysiin. Anigana khaati bilaahi baan idinka taaganahay. You guys internetkiina iskaga jira, internetkana maxay heeday ha idin laqo AI gebigiinaba noqdaba.
Okay, Western, my sister, born well taken.
Aniga waan iska tegaya aniyow.
No, I think No, Dr.
Asalaamu calaykum.
Abdulrazak, soo dhawo, brother.
Ha, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Waxaan u malaynayaa anugu hadde gabadha Western oo hadlaysaan kusoo gaaray. Marka Western ka hor ma subject baa jiray mise waxaa laga hadlayaa kor waxa ku qoran oo ah
Waxaan suubiynay inaad dhegaysatay waa laga yaabaa speechkii press conferencegii Garaad Jaamac. Ma nala joogto markaan shiday mise waa soo dhegeysatay?
War maye, 900 oo qof oo kale ay soo kala dirtay.
Okay, marka meeshaas dul istaag.
Waa all over the place.
Ha, arrintaas baan dul istaagaynaa. That's what it is. Meeshaas ba no, maxaa kaaga baxay soo aragtaa, and what do you think about the speech iyo message ku hoos jirtay oo get to the bottom of it?
Nin hadda speechku speech isfasirayo, self explanatory buu ahaayo, wax looga noqdo ma jiraan. Ma jiro kelmad uu garaadku yiri oo aan la fahmi karin, ma jiro. Literallyna de wax kale ma aha, waa isagii oo aan analysis ahayn, cad baa maaragtay halka ku yaal. Kama duwana the famous dagaalka galadii garaadka, kama duwana. Macnaha somehow a sense of timing buu garaadku leeyahay, a very high degree of sense of timing buu leeyahay. Xilli uu og yahay dadkoo dhaganu inay dhegaysanayaan, xillina uu og yahay dadku inay isaga kelmad ka sugayaan, xilligii buu ku beegay. Wuxuuna la soo istaagay wax everybody else uu islahaa maxaa looga waayey waxgaradka iyo istimada Dhulbahante. Yaananba Dhulbahante dhihine, SSC Khaatumaa la yidhaahdaa, laakiin in essence Dhulbahante u fasirmaysa. Maxaa looga waayey? Marka markii la karkarinayo wuu arkayey, markii la garaacayay wuu arkayey, markii durbaanada loo qaadanayay wuu arkayey, markii political statementska laga jeedinayay wuu arkayey, markii laga khudbaynayay wuu arkayey, dowladaha markii loo daldalanayo wuu arkayey, xaafadaha markii loo dayaafidinayo wuu arkayey, markii the rest of the other regionku midba meel ka soo hadlayay oo isnimo kale ka hadleen oo wuu arkayey, Siciidan iyo waagay ka hadlayeen wuu arkayey. All of that times waxaan islahaa, wuxuu islahaa malaha war waxaanu macquul maahane, dadkaanu waxa kan kaftan bay ula jeedaan. Dee maanta wuu hubsaday wixii inay ka dhabtahay, wuu hubsaday markay dowladda soo kireysteen oo iskugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Lascaanood, oo micnaheedu ay tahay programs aan Xamar kusoo karkarinay oo aniga iyo Food Cadde iyo Xoosh iyo Xasan Sheikh aan go'aan kusoo gaaray, programmeskaas baan idin wadnaa. War maxaa tiri? Programmeskaas baan idin wadnaa. Not only inaan idin wadno, waxaan kusoo dardaraynaa Sanaag, waxaan kusoo dardaraynaa Warsangeli, waxaan kusoo dardaraynaa niman la yidhaahdo reer Puntland. Haddana waxaan rabnaa idinka inaan idin dardaro nafsirkiina. I think wuxuu meesha ka yiri wax kale ma ahayn. Wuxuu yidhi weligiina meel cidlaa la igama talin, haddii meel cidla oo islaameedna la iga talinayo taydii horaan iska daysan lahaa. It's not gonna work. Sidaanaad xaabada uga soo dhigaysaan cid walbood la dhalateenna si aad dowlad ku helaysaan maaha. War haddaa nafta halliga tahay, anigu nafta halliga maaye, nin dhanoo sharaf loo mara u saaran tahay baan ahay, orodiga tag. Saasaa ka muuqata. Ninkaasu pushback buu wuxuu ku sameeyey Firdhiya wuxuu watay. Waa idin socoliy.
Meel fiican baad Cabdirasaaq.
Aad Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo go ahead, go ahead. I just want to remind the people and arrinta oo ka hadlay Cabdirasaaq sax weeye. And hadda ka horna uu ka hadlay dad Soomaalidu have a short memories, and let's listen to markii uu arrintan first time uu ka hadlay. It's not the today the first time, but the last time Uu ka hadlay garaadku.
Gashay ku nabad galeen.
This is really important.
Waxaa noo soo baxday inay jiraan group siyaasiyiina oo reer SSC ka xun in ay muwaafaqo yeeshaan maamulka Khaatumo iyo dowladda Puntland. Ninka reer SSC ama groupka reer SSC ee ka shaqaynaya inay xumaato wada dhalashada tolweynaha Harti ama hortaagan inay muwaafaqo yeeshaan maamulka SSC iyo dowladda Khaatumo, waxa uu u jeedaa maxay tahay? Muxuu ka dhaxlayaa? Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani ma aha mid gruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Gruubkan siyaasadeed waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu uu yahay marka hore in la kala kaxeeyo tulweynaha Harti, marka labaadna siday ka shaqayn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC. Marka labadaa weji lagu guulaysto, waxaa sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala dan baa tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood. Wiilashani maaha kuwo cusub, waa kuwo la yaqaano, waa kuwo hore sidan u sameeyey oo u hirgashay oo ku nabad galeen.
Warka was clear. I just wanna
Maya, waxaa cajiiba oo very brilliant ah, early on, early on in the game, way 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 before, inuu arrintan sidan u articulate gareeyey. Ha u articulate gareeye, uu sugay ilaa wuxuu sheegayay everybody la arko. Macnaha waagii wuxuu isagu sheegayay cidu lama ogeyn. Haddii cidu loo og tahayna dee waa qof laba iyo saddex iyo afar wuxuun fara ku tirisa. Laakiin hadda maxay Carabtu tidhaahdaa? Ashahru yaji gudaam albeyt, soo maa? Sidii bil dhalatay bay guriga deerkiisa soo istaageen, ma garanaysaa? Wuu arkayey, wuu sugayey. Markay isku darayeen waa arkaa, markay ku khudbaynayaan waa arkaa, markay dowladaha u kiraysanayaan, what have you. Qof kasta oo reer SSC Khaatumo waa u cadda. Qof kastoo kale oo mandaqada la degan oo reerkan Hartiga la yidhahdo waa u cadda. Waxaa u cad wixii Daarood la oran jiray oo carriga joogay oo idil. Waxaa u cad Soomaali oo idil intaa mandaqada wax ka wadaagta. Everybody can see it. Marka haddii uu early on leadership ka muujiyey oo uu yiri war saas ma aha, ma u malaynayo inay deter garaysa iyaga. It didn't stop them. Mana u malaynayo all through the time inay la maciinsadeen isaga inay waxa kan isku soo dubaridaan. Waxaan aaminsanahay inay la qardajeexayeen. Marka muxuu sameeyey? Bala aan lagula arkin bele maaha, soo maaha? Wuxuu sugay ilaa everybody beleda la aragto. Beledii sidii iyadoo cad bay waxaa laga arkay Sanaag, iyadoo cad baa laga arkay Puntland, iyadoo cad baa laga arkay hadda maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Laascaano. Mana u malaynaya hadda shirka Dhulbaantay inuu la sugay. Press statement buu qabtay, uu yidhi fiddlesticks, waa kanaa waxaa la soo naahayseen, baxa waryaaya. Maxaan marka anigu kaaga soo wadaa? A sense of timing buu leeyahay, inuu waagiina sii sheegay, haddana the right time uu ka hor yimid. Waa idin soo celiyey.
Aad aad baa umahadsantahay.
Ha ku Abshir, ku soco walaal, waa ku salaam, hadalkaadaan ku
Aad umahadsantahay, Suldaan. Hal waxaan rabaa, Cabdirasaaq iyo asxaabta kale aad baa u salaamaya, iyo Axmed iyo dhammaantood. Waxaan rabaa inaan sheego oo ah markii hore Soomaali waxay dhihi jirtay ninyahow aqoon-yahanka iyo ninka caqliga leh indheergarad baa la yidhaahdaa. Ninka ugu ildheer baa Dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkayn isagoo u muuqdo. Macnaha qofku ma og tahay ninka reerka u weyn si wax u ogyahay, wax uma sheego, wax badan buu arkaa. Marka markuu mar hore inuu macnaha Soomaali waxay dhihi jirta, war afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Macnaha afeef hore uu sii dhiibtay, ummadoo dhan buu u caddeeyey ajandaha Xasan Sheekh watuu u sheegay. Laakiin qolyahan macnaha xuurtaysan oo Firdhiyo boorsada ku sito oo dowladda federaalka dhig jalaq uma siin howlahooda isku xisbigiibuu ku biiray. Inta uusan xisbiga ku biiray howlaha dhowreed buu hore sii sheegay, cid dheg jalaq u siisa male. Xisbigiibuu dowladda federaalku ku biiray, hawshiisuu iska watay, wixiisuu dubtay, wasiiraa meesha la keenay, wiilal yar yaroo xaraamcad la dhahaa lasoo raaciyey. Waxaa leeyahay tignika iyo kota ha la siiyo, Sanaag ha la agaado, ceel buuxa lagu qabto, lacaga iyo mashaariica lasoo qaatay. Maalin dhoweyd waxaa hadlay oo cajiib ahayd nin ragga ka mid ah reer Sanaaga, wiil ka mid ah kuwa abwaanka iyo la socday. Lacagtii markuu qaato wuxuu yidhi, war suldaan, aniga raaligelin baan ka bixin iyadoo cadoo duuban dee, nin dhalinyaraan ahay, nin damac qaadoo lacag qaadaan ahay anigu, macnaa gaariga halkaasaa uga boodo dhaa ceel buux markaa naga saartay oo ina adeerkay iyo dadkii oo dhan ay naga soo jiiteen oo abwaanka gaadharigii gaariga wata uu ka degay oo ehel iyo soko iga haray baa anigu ka deguu yiri. War abwaan, waxa iga tala ah waa soo wada jabnaa adiga iyo gabar iyo dhowr qof waa soo haray. War lacagtaada xalaalaysatay oo qaylisay iskaga har gaarigan, waa iga talo. Reer Sanaag iyo isaldaradan iyo reer Puntland haga boodin. Waa isku daynay, macnaha damac waana galay, wax waa qaadanay, waa noo socon weyse meeshaas. Waa Firdhiyan, waxaan leenahay Firdhiyo halkaasona kaaga haray. Ninkaa dhalinyarada saasuu yiri, waa ka haray. Abwaan baa wuxuu yiri, maya, anugu kama haraya, hawsha waa la wadaa. Firdhiyaa yiri kaalay, saf baa loo soo galay, isagana kale waa lasoo dhaweeyey, hawsha waa lasii karkariyey, wixii baa lasii waxaasoo dhan waa wada ognahay, uma baahna inaan ku noqdo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay anuu isweydiiyo, war maadaama Garaad Jaamac oo madax meel ka sarreysa ah aysan jirin uu raaligelin ka bixiyey maanta oo beesha Warsangeli raaligeliyey, baaqi isimadii iyo baalkii gobolka Sanaaga reer Puntland raaligeliyey, ixtiraam iyo cize iyo wuxuu dhahay waxaas annaga nama qabato, uuna isagana isberi yeelay waxaa la walaaqaya oo la karkarinaya inuusan ku jirin, awalna isku jirin, haddana isku jirina uu sheegay, uu caddeeyey. Marka waxaa isweydiin mudan qolyahan Xamar mashruuca kasoo qaato Firdhiyo horboodaayo, shirki ma qabsanayaanoo ma sii soconayaanoo? Shalay waa tii xabad la isku taagayo baabuurta tiknikada layska hor yimide, ma sii socon doontaa oo ninkan qorshihii Xase usoo dhiibay ma fulin doonaa iyo dowladda ila wasiiradu waa joogaan Laascaana, mise way ka joogsan doonaa? Marka Cabdirasaaq waxaan weydiinayaa, indhaha siyaasadda marka lagu fiiriyo, maadaama garaadka ugu weynaa u hadlay, qolyahana qolo kale macnaha mastarka gadaal ka taagaya wax ma joojin doonaa mise hawshoodii budadii u turnayd bay waxooda sii karkarsanayaan? Sidee golada Cabdirasaaq oo kusoo celiyey? Cabdirasaaq Xasan, uma joogtaa?
Oh yes, I'm here. Hadde sida caadadu tahay, mawduuca iyo arrintoo idile arrin wixii la doono laga sheegi kara maaha, ma garata? Mana aha arrin intii la doono laga hadli karo. Arrintaas inta ay shaqo ahaan saamaxayso in wax laga sheego weeye, ka badanna waa ku dardarsi dad laga ficlo qaataa meesha ma
Su-aashu waxay ahayd dhaqankii ahaa oo Farmaajiya laga soo guuriyey looma joogsanayo, ma kusii soconayaan ma ku haddaan kuu jilciyo. Cabdirasaaq, may maqashay su-aasha? Wuxuu ku dhahay looma joojinayo dhaqankii ahaa. Labo dhaqan bay la yimaadeen meeshan oo lasoo maanguuriyey. Kan koowaad wuxuu ahaa looma joojinayo, kan labaadna waxa
Adiga iyo Abshir, waxaan la joogaa Alxaaji iyo Xasan, waan sugayaa. Alxaaji, waa ku salaamay.
Xasan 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 soo noqday. Let him answer the question. Xasan, go ahead.
Aniga miya?
Ha, su-aasha waxay ahayd dhaqankii ahaa looma joojinayo iyo kan kaleto Muqdisho laga keeno ah ku qabsa ku qadimayside, labadaas ma kusii soconayaan baa lagu dhahay. Say kula tahay adiga ra'yigaaga?
Maya, adi Cabdirasaaq baa soo noqday radio, maada maqlayn?
Cabdirasaaq maqlaya. Cabdirasaaq oo su-aasha anigaa ku weydiiyey oo Abshir, waxaan ku iri maadaama maanta garaadka uu hadlay, macnaha qolyahan macnaha Khaatumo hadda dowladda federaalka ma macnaha dib ma u degi doonaan oo garaadka hadalkiisa ma weeleyn doonaan, mise hawshoodii bay weli dhamaystiranayaan qabyada ka ahayd?
May, hawshooday dhammaystiranayaan, hawshooday dhammaystiranayaan. Nimankaanu SSC Khaatumo uma socdaan, dowlad inay dhisaan uma socdaan, Puntland inay waxaasoo dhan uma socdaan. Nimankan laba qasdi bay leeyihiin. Okay, qasdiga koowaadna waxaa weeye purposes elections Xasan Sheekh leeyahay oo nimankanu foot soldiers ka yihiin, iyo burburin Puntland oo goboladeeda Puntland si beenbeena lagu burburiyo, laiska horkeeno. Labadaas qasdi bay leeyihiin. Labadaas qasdiba iyadoon SSC iyo Khaatumo la dhisin baa la gaari karaa. You see what I mean? Marka garaadka iga hor yimid oo garaad miyaanba awalba kula socday? Maye, shirkeenni shirkaaga iska dhiga haddaa rabtid. Khaatuma wax ku waayeysa dee, Khaatuma maba soconba. Ninkan wuxuu rabaa waa election time. Ma og tihiin reputationka Madaxweyne Xasan Sheekh in election walbaa uu dowlad goboleedyo bogus ah dhiso? Termkiisa hore ma la socotaan? Mar kastoo electionka bila ka haraan, laba dowlad goboleedu electoral process ku galo buu sameeyaa. Electionka markii la galana waa soo dubaan. Macnaha waa mushkilad cidda isaga ka dambaysa u taal. Marka purposeska nimankan iyo Xasan waa election ee ma aha dhisidda Khaatumo, ma aha. Muxuu ka hadlayaa marka garaadku? Garaadku wuxuu ka hadlayaa tii dheerayd iyo tii habboonayd oo SSC Khaatumo ay dowlad ku noqon lahayd. Wax kale ma wada garaadku. Marka labadaa nin isku shay ka hadli mayaan. Nin wuxuu rabaa manufacturing consent in such a way electoral people uu Xamar la aado, Xasan Sheekh u wooda. Consentkaa la manufacture garanaya. Marka ma taqaan macnaheedu waxaa weeye Dhulbahante waxaan Dhulbahanta u dhammayn baan ka sheegaynaa, Warsangeli waxaan Warsangeli u dhammayn baan ka sheegaynaa, Puntland waxaan Puntland u dhammayn baan ka sheegaynaa. Magacyadaasaan guranaynaa, Xamar baan la aadaynaa, election baan ku gelaynaa. Maxaa mandaqadii ku dhacay marka? Ma isdileen? Ma isdaayeen? Ma dowlad bay heleen? Ma dowlad bay waayeen? They don't give a damn. They are after the election. Firdhiye iyo Xasan Sheikh isku page akhrin mayaan, iyo Garaad Jaamac iyo maxaa la yidhaahdaa, Suldaan Siciid. Nimankaanu niman mandaqada u dhasho isimaka ah oo meesha iyo regionku siday ku jiri lahaayeen politically wakhtiga dheer iyo dadka meeshaan deganu siday walaale iskaashada u ahaan lahaayeen bay ka shaqaynayaan nimankaani. Firdhiye muxuu ka shaqaynayaa? Firdhiye wuxuu ka shaqaynayaa contract uu Xasan Sheikh ka soo qaatay oo in the name of Puntland, in the name of Maakhir iyo in the name of SSC Khaatumo la manufacture garaynayo consentiga si electoral processka Xamara loola aado. Labada shay isma laha. Marka Siciid bay ula tageen, Suldaan Siciid warbaxuu yidhi Puntland horaa loo ogaa, 3 sana ay warbaxa lahayd. Yaa ku xigsaday? Suldaan Siciid warbaxuu yidhi. Yaa hadda ku xigsaday? Garaad Jaamac. Maxay samayn doonaan mataqaan? Boocamaan la aadayna ay dhihi doonaan ama Saax Qurun. Do I know? Yani Ceel Buhwaagii laga soo eriyey maxay sameeyeen? Damala xagaraan la tegaynaa, soo maaha? Quracle gaduudanay baan la aadaynaa bay dhihi karaan hadday rabaan. Macnaha waa niman sida tukihii hadba carcararaya oo hadba geed koraya weeye. Haddii marka Siciidani lahaa lagama rumaynayn, Siciidani iyo Suldaan Siciid hadday isku tageenna way gilgilmeen. Haddana the last blow Waxaa ku dhuftay Garaajama. Mandaqadda dadka ka taliya oo siyaasiyiinta ah iyo dadka isimada oo supreme isimada ahi, mandaqadu say u sii jiri lahayd wakhtiga dheer iyo si iskaashi iyo stability looga shaqayn lahaa bay ku howlan yihiin. Nimankaani waa fi'ad dowladda Xasan Sheikh ka shaqeeya oo Firdhiyo soo co-opt gareeyey in such a way danaha Xasan Sheikh laga fuliyo mandaqadda. Saddex afar goor baan idiin fasiray ilata. Ma joojin doonaan? Maya, waayo Xasan inuu electionka galuu rabaa. Sida keliya ku joojin karaan qardajeexan waa Xasan oo electionka ka hara. As long as aan Xasan electionka ka harayn, cid walba qardajeex buu ka rabaa. Hawiyuu ka rabaa, Abgaal buu ka rabaa, Habargidir buu ka rabaa, Puntland buu ka rabaa, cid walbuu ka rabaa. Labada nin oo bannaanka u baxoo kirtiri waxay ahaayeen Siciidane iyo Madoobe. Iyagii buu damcay marka inuu geenahooda aado. Madoobena wuxuu aaday xag iyo Mareexaan. U malayn maayo Mareexaan inay naas u duween, u malayn mayo. Siciidanina wuxuu aaday xag iyo Maakhir. U malayn mayo Maakhirna inuu wax kala soo kulmay. Dicaawana waa aragtaa SSC Khaatumo orod nagala tag bay yidhaahdeen. Marka mashruucii Xasan ma harayo, sina u harimayo, ilaahaw ay noqoto 70meeyo nin oo la yidhi kaalaya masaajid Cali Guduud ka wooda, waayo single constituency baa dalka laga dhiga. Macnaha masaajid Cali Guduud waa iska iri, it could be Boondheere, it could be yacni meel madaxweynaha favorable u ah buu seejada iyo dadkiisa la aadayaa. Hadduu rabo ha ka soo qaato Maakhir ama Puntland ama Jubbaland, magacyo la yaqaan oo aad hubtaan berrita inay ii woodayso oo aan awooddii qabiilada u qaybiyo oo meel nabdoono anigu aan leeyahay aan iskugu geeyo oo aniga ii woodaan idinka rabaa weeye kontraado. Saas weeye hadalku. Waa idin socliye.
Mas-uul Cabdirasaaq, su-aal baan doonaya ku weydiiyo adoo mahadsan intaanan siin microfonka Xaaji iyo Xasan. Waxa haday sida hadday tahay saa u micnaysay oo ku mahadsan tahay. Waxaan aragnay niman saraakiila oo Masaare ah oo sirdoona oo Laascaanood jooga. Welibana waxaan aragnay ilaa 600 700 saraakiil oo dhalashadooday tahay bariga Sool oo Masar lagu soo tababaray, oo aan aragnay inay ciidanka nimanka saraakiisha ama dee maaragtay wasiirka federaalka ciidanka oo Al-Shabaabka ka mid ahaa Axmed Faqi, oo isaga laftigiisa lagu arkayo soo wararka u helino inay dhul soo inideeyeen Laascaanood oo ilaa ay Goojacad ay tageen halkaas inay saldhig ka dhigaan oo halkaa lagu soo dhigo. Arrintaas maxaa u aragtaa? Maxay kula tahay? Maxay ku xiran tahay doorashada mise waxay ku xiran tahay arrin inaad dagaal lagu soo qaado dhinaca Hargeysa iyo dhinaca Garowe, oo aan ognahay welibana warar kale inay soo baxiso, welibana oo fadhiye ka soo baxayso awraaq oo bankiyo oo dhinaca Azerbaijan kale warar kale soo baxayaan? Waa kuu soo celiya haddaad ka jawaabi karta arrintaas. Qoyaan Cabdirasaaq.
Hello.
Ha, man la jirta qoyaan Cabdirasaaq?
Kaarsi arrinta noocaasa ka qayb qaadan mayo.
Masuud.
Haddayba jiraanna arrimo noocaasa, siyaala aan sidaan ahayn baa loola dhaqmaa. Raalli iga noqo.
Thank you. We're gonna stay on the topic. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. And Hussein, Dr. Hussein Farah, Hassan Farah, sorry, my brother. Soo noqo, and thanks for coming back. Sidoo kaleeto, Alxaaji waa ku imaanaya walaalkay Almajertenia, ma boqolkii koreeto. And sida loo soo kala horeeyey. And Hassan, go ahead, brother.
Waa idin salaamayaa. Waxaan keliya focus garaynayaa horta waa maxay filinkan aan daawanay oo maantay, yacni horta isimadu dhaqan bay leeyihiinoo oday nabadoonoo reer Mudug oo dhib badnaayo adeerkayabaa hadda kahor wuxuu igu yiri, "Adeer, dadku maxay isu laayaan? Maad marka hore kala qabataan?" baan idhi. Marka wuxuu yiri, "Adeer, haddaad marka hore dhex booddo qayb baad ka noqonaysaa." Marka waa la sugaa.
Nin walba tabartiisu intay gaarsiiso, qolo walba keyskeeda markay jeediso, markaas oo ay xal u baahan yihiin baa laga hadlaa. Horta ismada dhaqankooda waa dad badan baa ku canaananayay inay hadlaan. Ma horaan arrimaha, waa sugaan, biyo dhaceeday sugaan, ilaan go'aankay leeyihiin moogta. Adoo go'aankii leh marka doodii kama qayb geli kartid oo doodda dhinac kama noqon kartid. Waa momentumkiisa waa yaqaan, waa momentumkii loo baahnaa wey. Maxaa dhacay marka? Maxaynu daawanay? Waxaynu daawanay mashruucii Xasan soo abaabulay oo Laascaanood in cinqilaabay oo cinqilaab aan dhiig ku daadan shaqadii lagala wareegay. Shalayna hoolkii baa laga xiray, maantana dhaqanka ninkii ugu sarreeyey baa yiri war waxaas waxba kama jiraan oo wax meel kale laga soo xawilay dadkan laguma dhaqi karo. Okay, maxay yihiin marka ninkii shalay, dadkii shalay hoolka xiray oo diiday shirku inuu dhaco iyo garaadka maanta hadlay maxay ka yihiin dhulkan Sool? Marka waaba labadii qof oo dhulkan xoreeyey weeye. Marka midna ciidan iyo xoog ninkii ku xoreeyey buu ahaa ninkii shalay hoolka xiray. Kan maantana waa dee guddoonkii dhaqanka oo dadkoo dhan abaabulay oo ahayd gala dagaalka. Marka nimanyow, arrintaasi anigu say ila tahay, horta wixii legitimacyga waa ka dhumay oo sumcaddii iyo wixiiba waa ka dhimatay arrintii meesha laga waday. Meel hadday ka carcararaan hadda xigmad badan ma laho, hadda tabar badanna ma hayaan oo hadda ayagu niman xoog wax ku socodsiin kara oo dadka ka xoog badanoo dadka xoog ku qabsaday ma aha. Waa niman hawsha loo dhiibay oo shir nabadeed baa loogu dhiibay inay dadka u taliyaan oo maamul gaarsiinta ay ka shaqeeyaan. Waxaa marka soo afjarmay waktigii Firdhiye iyo kooxdiisu ay meesha madaxda ka ahaayeen. Shalay bay gabagabooday. Maanta waa aragtaa taladii gacantaa lala geliyey, dhinacyadaa laga haystaa. Wax Firdhiya ka talin karaa ma jiro oo isaga gaar u ah oo gobolkan u jahaynayo. Waxa aan daawanay filimku waa intaa dhammaadkii Firdhiye baynu daawanaynaa. Marka filimku moogta dhammaad buu leeyahay, bilow iyo dhammaad. Waxaynu daawanayno waa dhammaadkii kooxda Firdhiye weeye. Marka wixii dambe oo kasoo baxaya iyo halka laga aadaya iyo bal iyagana bilaa chapter cusub baa noo bilaaban doona, waanu daawanaynaa. Laakiin Firdhiye looga dambeeyey gobolkan taladiisu ka socotay iyo kooxdiisu oo barnaamijkiisa lagu ixtiraami jiray waa dhammaatay. Taladii gacantaa lala geliyey, waana laga gacan maroojiyey. Waa idin salaamaya anigu filinka aan
Waa mahadsan tahay, meel fiican baa dhigtay Islaan. Dad badana gadaal nooga yimid. One more time, the last time.
Salawaat ullaahi wasalaamuhu caleyh, ama bacd, kelmadan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhex geliyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeel gaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, Dadka badani ay u shahiideen in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maag haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalida waxay tiraahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan, uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, ee idinku talinayna, ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaanu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragala maaha. Arrinka la isku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cidina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee inagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga helno haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, warteenna khatar gelaysa, teenna dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirtee, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaarsiin karaysa. Tii kale kalaba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbayo, haddaydan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayeysaan. War waxaanu u joognay 1000 beenood oo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn berri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.
The last time, I'm trying to wrap it up this space. I've been here for 3 hours volunteering in Puntland Republic. Walaalkay co-host, the chairman of uu tegay space for Donna, ama Abshir. Waa of course, he is the chairman of Puntland Republic. But anagu wadan baan nahay, sida Somaliland camal, if you like it or not. That's where we're going. And meesha Muqdisho waxa kuma soo socdaan. Narrative-kaas baan push garaynaynaa ayaamahan.
Dad badanaa waxay leeyihiin, maxaa kugu dhaca Ambassador Warsame? Waa ujeediin garaadkaa ka hadlay. Waxaan laga soo karkarinaya Muqdisho wax loo dulqaadan kara maahan. So we have to make a conscious decision. Kusii jiri karnaa? I don't think so. Reer Somaliland, sorry, reer Puntland waxaas diyaar moo yihiin? No, we not. A lot of us weli Muqdishoay joogaan. Qaar ba hadda horgaraal soo dira. Kuwa waxaa jira daacad ka tahay, kuwa dhahaya meesha aan safigarayno, kuwa dhahaya Siciidan aan dirayna, kuwa dhahaya maxaan ku rahdaa soo annaga federalism baan nahay. War annaga maxaana daba dhigay bahasha noo tore? That's what I want to know. Mandeeq aniga maxaa, why aniga responsibility gaar is arrinta? So Puntland Republic spaces waa soo badanayaan. Abshir waa kana dhammaan every single day follow each other when we open a space. Hator haddii wax emergency jira, aniga badanaa that's the only time I space furo markay jiraan arrintan camal. That's the only time I open. When there's something really important, that's when I open. But the rest of us is Abshir iyo kaarkaa jooga.
Radio, wax yar ma ku darsadaa?
Ah, go ahead. No, no, soo xir, brother.
Ah, may, waa soo xiraysaa, laakiin niyahow anigu arrintan garaadka waxay daba socotaa saan u fahmay. Niyahow mid waxaa jirtay maanta uu hadlay Islaan Ciise. Islaan Ciise qofkii khudbadiisa dhegaystay maanta, runtii garaadkana waa fahmi karaa. Marka waxa weeye arrintan finalkeedii bay soo istaagtay. Marka waxaa la gaaray waktigii qolo uun aakhiro loo diri lahaa. Saanna kuma aysan dhammaan sida hadda muuqata, oo sida la sheegayo xalay garaadyadu waa isku fahmi waayeen. Waxaa laga yaabaa inay qaar kale oo fikirka Firdhiye iyo wax noocaasa iyagana, laakiin overall waxa weeye arrintan garaadyadii iyo isimadii suldaanka waad ogeydeen, maxay ahayd toy ninka la yidhaahdo islaamka maanta waad ogeydeen, garaadkiina waa kan. Marka runtii arrintan ma sahlanayn, laakiin anigu dhinacaan ka taaganahay baa waxay tahay horta khayr baan ummaddan u rajaynayaa, laakiin niyahow anigu waxaan oran lahaa Sool by any meaning inaysan Puntland kusoo noqon karin. Anugu taasaan qabaa wax kastoo dhaca.
Waajibaadkiisu helayaa hadda wixii maaragtay intaa ka dambeeya waxay ila tahay waa laysu fasaxayaa. Haddii maaragtay uu qabsoomi waayo, waddada saxda ah kusoo noqon waayo, waa layska qabanayaa isaga iyo wuxuu wataba. Marka soo dhawow Casiisa, adeer Cabdirasaaq soo dhawow, caaqilka soo dhawow. Waxa weeye suldaankiina weli warkiisii ma soo gelin, ma soo gudbin, laakiin isna hadda uu fadhiyaa oo waa hadlayaa, garaadku u mahad celinayaa. Muxuu ahaayey dee intii horey u caddeeyeyna waa sheegayaa, wax kale duwan ma aha shir saxaafadeedkiisu. Garaadkiina waa dhegaysateen, qoladii kalena madaxay iskula jirtaa. Sida hadda aan warka ku hayo Firdhiye, niman garaad ah oo ilaa 7 garaad laygu sheegay tiradooda meel bay fadhiyaan iyo cuqaal cabaarada tan waa fadhiyeen. Waxay is oran doonaan ma ogi. Waxaa kaloo jira isimo Absamo ah oo meesha yimi oo lasoo dhaweeyey, iyaguna maaragtay halkaa laga dareemi karayo in khilaafka isimadu uu gaaray dartooda ay u yimaadeen, wax siyaasi aanay iyagu u socon. Warar badan bay soo taraya. Marka odaygii magaciisu xumaa dee shaqadiisii buu wataa. Adiga nin Firdhiye la yidhaahdo ninkii wax u dhiibtaa isagaa waalnaa walba. Nin mideeye aan la odhanoo ururiye la odhanoo Firdhiye la yidhaahdo ninkii yidhina hogaami wuxuu filayey isagaa qof iyo magacii waa isleeyihiin moogta, qof iyo magacii waa isleeyihiin. Firdhiye Sharmaarke oo kale ma aha moogta. Sharmaarke waa nin khayraysan, nin barwaaqaysan, dadka dhib uma keeno. Laakiin Firdhiye ninka la yidhaahdo waa nin inkaara wey, wuxuu kala diro mooyaane wuxuu isu keeno ma yaqaan. Marka soo dhawaada. Cabdirasaaq Xasan waa ku salaamay, soo dhawow, adaa ka horeeya dadkan iyo Casiise kulli. Maxaa leedahay?
War hadde on the spot baad iga dhigtay hadda, asxaan weyn iima samayn, waayo markastoo xaajadu taagtaagnaato oo geesa yeelato dadka loo hormariyo waxa waa ma garanaysaa duqado badan baa ku dhacda. Marka meeshaana bataata kulul baa maraysa, ma fiicna in maaragtay laysku dhigdhiga, ma fiicna, waa lagu gubanaya. Laakiin the only thing aan dhahayaa waxa weeye.
Bataatada kululoynu arkaynay the last 2 years or so, cid kale ma ahayna, Firdhiye ahayd. Dhowr habeen aynu meelahan iskugu nimid aynu arrimahan iska waraysanay baan mar walba waxaan idin dhihi jiray, war arrintan maxaad siyaalahan u odhanaysaan, maad arrintan Firdhiya iska leh faraha ka saartaan? Maya dee garaadkii baan hadlin, maya garaadkii baan hadlin baa la oran jiray. War ama yuu hadlin ama yuusan, ama ha hadle. Ma ogtahay Firdhiye haddaa ka dhigtid hadhow waad ballaarin kartaa, soo ma ogid? Firdhiye waa meeshii u hooseysay baad qabsatay, maalin kadib shan waa ku dari kartaa, usbuuc kadib kulligood waa ka dhigi kartaa haddaa rabtid. Laakiin haddaad maalinta koowaad kulligood qabsatid, hadhow ma yarayn kartid. You see what I mean? Tactically waxaa kuu fiican meel maaragtay diplomatically aad sii maintain kartid, garayn kartid, hadhowna aad toddoba boos oo kala duwan uga guuri kartid. Laakiin meel aadan ka soo noqon karin lama gaaro. Taas waa mid. Tan labaad, waxaa iswaafaqay oo si fiican isku waafaqay garaadku hadal uu waa hore nala wadaagay oo haddaba baraha bulshada ku jira, oo ah waxaa jira group siyaasadeed oo isku tegey oo go'aan gaaray oo ka shaqaynaya kala firdhinta saddexda reer oo Harti oo kan iyo keer iyo keer iyo keer ah, hadhowna u socda inay Dhulbahanta nafsirkiisa sii kala firdhiyaan, hadhowna u sii socda Somaliland inay carriga soo geliyaan. Groupkii buu hadda sheegay marka dhowr maxaa la yidhaahdaa bilood kadib, dhowr bilood bayaanan ku dhihin, I think inuu hadda for quite some time. Anugu marka waxaan aaminsanahay khilaafka hadda muuqdaa waagaas buu jiray, waagaas uu garaadku hadlay buu jiray. Taniyo waagiina khilaafka wuu manage garaynayay garaadku, he was managing it. Haddana xijigeeday soo goosatay, waxayna timid meeluusan sii manage garayn karin anymore, wuuna khasbanaaday inuu maanta maaragtay markii lala arkay. Waagii lalama arkine keligii baa wax arkay, laakiin hadda cid walbaa la aragtay wixii lala wada arkay. Marka waa u sahlan tahay inuu xuubka ka dilaaciyo. Garaadku wuxuu joogaa hadda positionkan uu qaatay oo everybody uu la maciinsan karo. Everybody, SSC Khaatumo uu la maciinsan karaa, Puntland buu la maciinsan karaa, Maakhir buu la macaansan karaa, anybody else oo Soomaaliya wanaag jecel buu la maciinsan karaa. Laakiin waagii hore uu hadlayey arrintan, dadka qaarka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo, war odagu muxuu la khakhaayirayaa, ma malooshiya ka xumeeyey? Caawa la oran mayo malooshiya ka xumeeyey. Macnaha waa bishii oo dhalatay oo dayrka gurigaaga taagan weeye, indhaha iskama tiri kartid. Anugu waxaan qabaa Firdhiya inuusan u joojinayn. Waxaana qabaa arrintaanu annaga nagu cusub tahay maahane, Firdhiya kuma cusba. Waxaana qabaa garaadka hadalkiisu dhowr gooroo hore inuu Firdhiye gaaray, dhowrkii horena uu iska indha tiray. Saasaan qabaa. Marka waxani waa wax la manage garayn waayey, la celin waayey, garaadku isku dhigay, celin waayey, wax kasta la sameeyey, la celin waayey, haatanna bareer cad ku yimi. Ha u malayn marka oo garaadku inuu naga soo horjeedo ma ogeyn, waa ka xunnahay, sorry, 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 ilaan arrintan garaadku waa diidanaa, oh sorry, so Xamar baan iskaga noqonaynaa marka, ilaan garaadkii baa diiday. I don't think inay saa tahay. Garaadka naftirkiisaa suuqa loo gelaya, sida Siciidanay oo kale, ma garanaysaa? Naftirkiisaa suuqa loo gelaya, waa kanay, waa keeray, indhihiisaa isku dhuwey, isku dhowey, dhegihiisaa kala dheeray, what have you. Carruurtii aan ogeyn baa laga adeejinayaa oo bataato kulul naga keentay oo saan u handle garayna aan garan weynay, kuwii baa laga adeejinayaa. At the end of the day, costiga ay rabaan Inay Xasan saaxiib kula noqdaan, lacagna uga qaataan, doorashada Xasanna ugu adeegaan. Costiga ay rabaan inay ku bixinayaan waa costi ah hadday Puntland ku dumayso fine, Maakhir ku caroonaysa fine, Dhulbaanta ku kala tegaya fine, garaadkuna ku xanaaqayo fine. Waa idin soo celiyey.
Everything bad fine. Iyagu hadday tooda fulayso, wallahi waa wareer.
Halkaa ka wada habeen wanaagsan.
Cabdirasaaq, waa ku salaamayna, aad waa ku salaamaynaa. I just wanted to, horta waa idin salaamaya khiyaare Sharmarka, aad baa u mahadsan tahay. And I wanted hal mar bal inaan qof walba hadalka maxaa la dhahaa, garaadka waa dhageysteen. And yesterdayna waan ka hadalnay, but I wanted to highlight one point, which is, and we just witnessed 2-year campaign, 2 years campaign baa jiray. So Cabdirasaaq jiray, mainly baraha bulshaha ku jiray. That shows you that the effort and the propaganda machine oo u shaqeynaysa Villa Somalia iyo tiimka Fardhiye is extremely powerful. Awoodooduna waa shifting the narratives. Ile military power ma hayaan, influence dadka kuma hayaan. It's only social media. Lacagta ugu weyn, kharashaadka ugu weyn, attentionka ugu weyn social media ay geliyaan. Waa kuwii shalay naga dhaadhiciyey shirku waa dhacaya, ummaddu waa heshiisay, waa normal, afka la isqabanayay, oo annagu aan halkan Limiya Space ka furnay to expose that kind of propaganda. Marka the machine oo propaganda machinekan oo ay isticmaalaya Xasan Sheekh waana mid dadkana isku dirta and incite violence, instability, and dadka in meesha ay chaos ka dhaco, dowladda dhanba chaos isla olosho. And intaasun bay ka shaqeynaysaa, wax wanaaga haba yaraadee kamaba shaqeynayaan. Marka anigu the only question that I have is, how can so many of us fall for this? Like dadka saa u shaqeynaya caqli ma isticmaalan, because I don't think it's possible in lacagooyin aad u badan intaasoo qof walba lacag la siiyo, but I do believe a lot of people are sheep oo iska daba socdaan. So sidee, how can they fall for this? Wuxuu garaadku arkay, soo Cabdirasaaq sheegay, almost 2 years ago in the beginning, haddana deeba soo baxday iyadoo aan isqarinaynin. How do people not have ownership? Khaatuma waxay ahayd the only place oo Soomaali iyadoo wada jirta ama shacabka iyadoo wada jira wada dhisteen. Haddii propaganda ay iyagu ka badbaadi waayeen oo dhexdooda laga kalluumaystay oo guruubyado iyo jabhado onlineka loogu sameeyey, who's safe? I don't know who's safe. Oo iyaga laftarkooda laysku kala furfuraayo. Marka this is very interesting to see and very, I think wa Professor Hassan wuxuu yiri document, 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 because this is a shift in Somali politics in shacabka la incite gareeyo, sidii kuwii Yubami eed maya Xingalool intay tageen taayiro dab ku shiday oo laba sawir ka soo qaaday, calanka Puntlandna gubayay oo beenta ahaa, that had no relevance on the locals, laakiin sawirahaasaa la rabaa. Sidii shalay waxaa dhacday Xoosh markii Axmed Karaash uu wada fadhiisteen, rabeen wada hadlaan, laba sawir la boobsiiyey oo lasoo geliyey wasaaradda arrimaha gudaha tweetkeeda. Like how dowladdii dhammeed baa 5 second igu sawir, igu sawir, ku sawir, ku sawir, ku dhaqso, ku dhaqso, boobsii ay si u geliyaan social media inay dadka caqligooda xadaan camal. That's the type of Haramcad bay soo saarayaan, indhaha Sanaag sawir indhahay ka biriqsiinayaan. Like those are the propaganda aan ka hadlayno. Waa shifting narratives, shifting, inciting violence, ummadda la isku diraayo. I believe Hassan Sheikh should be investigated for this. Wallahi he should be. He should literally, hadduu dadkan Raskamboni two ka sameeyey waa aragnay, dadkan hubabka isku soo qaadanayay ilaa iyo shalay tooloo dhan Laascaanood iyo Sanaag dhex wareegayay this whole week, waxaasoo dhan it destabilizes the region. Meesha high tension, high security ka dhacaysa, especially when there is an active war on terror. There is literally an active war on terror in those regions. Marka maxay damacaagu tahay? Inay Soomaali argagixisadu guuleysato That's your damac, that's your goal. This need to be written, this need to be presented to the UN human rights maxaa la dhahaa circles. This needs to be escalated up the chain sida ninkan pressure loo saaro. Wadankan hadduu saa ku wado, koonfur oo hallu ku taagneed baaba ummadda dhanba googo'aysaa, waqooyina waa kusoo darsanmaysaa. So we need to really inaan anagu laftarkeenu cilmigeena iyo wacyigeena aan kor u qaadno. We need to start writing and start tweeting about it and inaan hay-adaha caalamka, human rightska, dadkaasoo dhan aan rahno ninkan he's destabilizing already fragmented state oo argagixiso afarta geesood ka haysato buu kusii falaaraya. Marka waa in ninkaa laga qabtaa. Sharmarka waa kusoo celiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa warki waa dhamaystay, laakiin UN-ka ka khudbadaynaysa, annagana lama hadlayn. Alwaysna UN-ka ka khudbadaysaa qoogtay adiga iyo Balqiis iyo. Marka joojiya khudbadaha UN ka jeedisaan. Spacekan maaragtay waxaa jooga dad iska masaakiina, reer baadiye ah, Sharmaarka oo kale ah, oo aan UN level gaarin. Dadkaa u tura, warkiina ha fahmeen. Dictionary ma sidan karaan caawa dhan, ma garatay? Intaas waa intaa. Marka waxaa soo dhaweynayaa islaamka duubka weyn ee isbeeshiyada haysta, Master Corner, oo maaragtay halkan falanqeeyaha weyn, habeenbarkii isbeeshiyada furtay, xilliyada maaragtay xunxun ee maaragtay biniaadamku ay jiifsadaan buu isbeeshiyada furtaa. Marka soo dhawow islaan, soo dhawow.
Ma anigaa ii yeertay, Sharmaako bow?
Adigu boqor baa ahayd, goormaa islaan noqotay?
Hadda soo korena.
Soo aniga juxa wata, marka islaamka ii malayaan moogta.
Ah, wixii Aad iyo aad, ku soco, ku soco, ku soco.
Maya, ku soco.
Haa, maya, adeer Cabdirasaaq baan waxa weydiin lahaa niyow. Aniga adeer, maanta ma dhegaysatay khudbaddii Islaan Ciise? Aniga xaggaasna waxbaa iga baxay maanta.
Ha, Islaan Ciise khudbadiisa waa dhegaystay, laakiin wax ka soo qaad ma laha xataa hadduu insinuate garaynayay arrinta aad u malaynaysid. Firi, ninku hadduu suldaan yahay uma baahna inuu sarbeeb iyo ku hadlo, uma baahna. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo, "You guys, Cumar Maxamuud, waa khaldantihiin, saan inaa yeeshaan maaha." Saasaa laga rabaa. Laakiin sheekada ma aragtay, qofkii saas yeelaa saas uma dhuroobo, kaa kala kee yeelana kaa ma noqdo ilaa macnaha idinku iska fahma weeye, maogta idinku hadalkayga kala baxa weeye. Qofku markuu isim yahay, makaanada Islaan Ciise oo kaleetona uu joogo, uuna rabo meesha stabilitygeeda iyo wanaaggeeda inuu ka shaqeeyo, waxaa la rabaa inuu yidhaahdo, "SSC Khaatumoy, dowladnimo sidaa ku noqon lahaydeen mandaqada oo dhan baa ka shaqaynaysa, sidaanaad soo waarideen meel idin geyn maysa, iska daaya." Saasa la rabaa inuu yidhaahdo. Laakiin af Soomaaliga buu wuxuu ku yahay baarac ninka la yidhaahdo Suldaan Ciise, oo wuxuu kaloo haddana ku yahay very traditional. Marka wuxuuna barayey horta inteena meesha joogaa ma noo kala baxsan tahay annaga iyo innaga labada kelmadood ya?
Ha, xoogaa baa noo kala saaran tahay, waa run.
Marka wuxuu yidhi wax innaga lagu waayey annaga lagu keeni mayo. Cid buuna ula jeedaa, soo ma? Laakiin dad badan ba annaga iyo inagu interchangeable ba ay u tahay, oo labada tu yidhaahda aan kala jeclayn. Annaga la micno maaha innaga, ma garata?
Islaamku afar gobol keliyana waa sheegay, taa ku dar xisaabta. Gobollada markuu kuleeyay islaamku bad ma gelin, afar gobol keliyuu sheegay. Wallahi islaamku waa wallah dheer ku socda.
Islaamku wuxuu u jeeday waa garan karaa, laakiin de waa iska fasiro, lama jeclayn saa. Islaan haddaad tahay ama boqor tahay ama suldaan tahay ama garaad tahay, Waxaa laga rabaa in la yidhaahdo, "Waryaaya Warsangeli, ka fariista dadka, waa wareeriseene." Waa saas, saas baa loo hadlaa. Qof cuqdad kugu qaadasana ma jirto, waayo dee madaxdii dalkaata saas weeye sida la rabo. Laakiin nin afgobaadsanaya oo baradho kulul ka baqayo u ekaa. Waa idin socoliy.
Sababta ku leeyahay afar gobol keliyuu sheegay. Wuxuu yidhi Bari, Nugaal, maaragtay, Sanaag, Mudug. Saan u sugayey inuu Sool dhaho.
Ilaah bay ka tahay inuusan xagga
Ma oran, ma oran. Fiiri meesha islaamkii ka cararay oo afkiisa ku soo qaadi waayey. Bal adigu qof kaloo caadiya iyo see u malaynaysa, Cabdirasaaq? Mogtahay isimka waa ognahay dhaqan.
Anugu hadda waxaan galay room intaanan halkan idinkugu iman, qol kaleeto baan galay, waayo wejiye aan aqaano masawiradoodaan meesha ku arkay. Meeshii dalaq baan idhi, nimankaasu waxay Garaad Jaamac ku dhigayaan Ilaahay weynaayo waxadkaa baa loo sheegtaa, magaranaysa ya oday xuna oo koofiyad bacla ah oo meelaha qaraaban jiray oo babababa. Waxaan is idhi, war waxaan markaa armaa sawirkaaga kuwa ma arki jirtay inteenan meesha saaran inta soo sawirta calaamado ku warwareejiya fartoo dhihi jiray kuwaan war arbaa meesha lagugu sawiraa garaadka lagu caynayaan is idhi mogta. Waa ka soo baxay runtii. Waa usual suspectskii waaye oo waa sababta loo leeyahay marka ma hoga tusaalayn kartid, ma toosin kartid, consulkaaga fiican uma sheegi kartid, warsaan sidan kalaa dhaanta ma oran kartid. Waxayn dadka badankooda ogeyn marka ma taqaan ma inayan aqoon bay kula tahay, waa og yihiin. Waxana waa bareer iyo irsaaqad. Ma og tahay calool baahanay cawradaada dado, dado ma maqli jirta kelmadda la yidhaahdo calool baahanay cawradaada dado? Waa qof diyaar u ah aabbihii hooyadii inuu wax ka sheego. Marka ninka waxaan u qaatay in laga raacay mowqifyadii maanta uu qaatay oo ayan malaha dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay wixii ay daldalayeen iyo wixii ay baraha bulshada ka waxaynayeen iyo waxay dadka ku kala geynayeen iyo waxay tafaraaruq ku samaysteen, iyagoo hadda isleh ummaddii khaanade idinkugu kala jiraan, dadka badankooduna ay ka yeeleen. Baada weyn dad badan baa khaanadihii u kala galgalay dhowr bilood in badan bay ka shaqaynayeen, iyagoo hadda isle marka waad maamulan kartaan, waayo ummadihii khaanada idinkugu kala jiraan. Baa haddee waxaa soo baxay ninkii la oran jiray Garaad Jaamac. Garaad Jaamac marka maxaa ku taqaanay? Garaad Jaamac wuxuu leeyahay a very high degree or very high sense of timing buu leeyahay. Macnaha uma malayn kadhid waagii uu gala dagaalka ku beegay siday u noqotay gala dagaalka. Macnaha it's all about timing. Hadda gala dagaalka waa laba kelmadood aan elaborativena ma aha, mana u malaynaya in normal circumstances gala dagaalka dadweynu inay wax ku qaadan lahaayeen. Lakin imagine maalintii uu gala dagaalka yiri, think of the timing. Imagine maanta khudbadiisa intuu meeshuu markuu ku beegay, imagine sida gubatadii California oo kale weeye, hawdka yaacaysaa. Wallahi baan dawladahuna damin karin, hawdka yaacaysaa.
Why can we have Marka okay, Daahir.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaqo.
Sugan yar, Daahir.
Haa, Daahir Cali.
Casiisa ay afka qabate.
Maya, ku soco, ku soco, waa soco.
Ma Casiisay u daa Daahir.
War Cabdirasaaq, waa ku salaamay niyohow ee Sharmaake, Casiisa, dhammaan Faadumo. Niyow, arrintan intay socotay aniga horta hal maalin mike ma qabsan. Sababtay tahayna wax meesha u socdaanaan arkay. Haddaa hadashan afkaa lagu goosan. Qola qola ma ogeyd markaad tiraahdid dagaalada Shabaab lagula jiro waa khalad, saas ha loo saxo oo tala bixisada lagu dhaho, af Shabaabaad ku hadlaysaa.
Afsal ku dheg wey. Waa xasuustaa, haa.
Wax aad ku hadasha male. Marka arrinka aniga waa ka aamusay. Waan sugaynay in garaadada ama Garaad Jaamac uu hadlo.
Hadalkiisu waa dhegaystay. Dee nin oo academic waaye, ma aha oday saliidda madaxa ka da'ayso bunka marsada, ma aha garaadka. Kuwa waxaa jira bunka markay marsadaan saliidda dhinacyada ka daadata, moogta.
I know them. I know them.
Marka waa nin dee graduate ah, scholar ah, dibad iyo gudaba soo arkay. Dhowr iyo toban sano saaxuu fadhiyey. Fiiri, saaxo ayuu go'doon ku ahaa oo diiday inuu Garoowe iyo Hargeysa midna aado. Wuxuu sugayay tan bay ahayd inay isdhacdo oo Khaatumo la helo, Dhulbaanto israaco ayuu duurka ugu jiray. Marka ninka noocaas ah saaka ninka wax ka sheegahaya dee waa nin soo orday, waxba macno ah ma leh. Taladana tiisay u dhammaanaysaa. Oo aniga hadda waxaan la hadlay qololaas Caanood joogtaan la hadlayo, waxay ku war waa wareerna maar sidii dagaalkii Gooja Cadde ma ogey, beel hebelaa soo gashay, beel hebelaa soo gashay, meelaa istaagnaan la'nahay bay yidhahdeen, meelaa istaagno dadkiyaaba soo qulqulahaya. Marka ayagaas lafteeda khatar kale ah. Macnaha mana diidana ehelnimada, laakiin dee siyaasaddan meesha laga dhex raadinayo yaa khatarteeda leh. Marka nin ahow communitygaas aniga Laascaanood dagaalkeedii, wallaahi Cabdirasaaqoo, habeenkii markaan seexdo, subaxii markaan soo kaco cabsi baan qabi jiray, armaa wax dhaceen, armaa meel un dadkii laga waxaan ku ordi jiray maxaan ku dhahaa Facebook iyo Twitter iyo markay caadi tahay meelahood ay kala joogaanaan dhahaa yes. Ujeedkaygana wuxuu ahaa dadkaas inay nabad helaan, deegaankoodana haystaan. Ana ujeeddo kale ma lihi, laakiin dad ujeedooyin leh oo hadafyo khaldan leh yaa bahashii raba inay dabagediyaan oo wax kale ka dhex raadiyaan. Marka waxaan leeyahay dadkaas ha ka noqdaan. Bahashaan ma aha siyaasad, waa dad dhiig ku daatay, meel dhiig ku daadatay oo halgan loo galay. Dadka xaquuqdooda ha loo ogolaado, ma aha meel raqiisa ma aha. Marka niyahow runtii waxaan shalay miyaan ku dhegaysanayay maraad ka hadlaysay arrintan, aniga waa iska dhegaystaa un. Exactly, waxaa waaye si wanaagsan baad uga hadashay runtii, khayr Allah ku siiyo. Haddana waxaan leenahay bahasha hor bay u soconaysaa. Kulley hadda ismadii yaa wada fadhiya iyo ninkii odaga ahaa, ma aqaan wax ka soo baxay. Kulley saacadahan war waa laga hayaa arrimahaasna noo raadi Sharmaako. Marka waa idiin soo celi Cabdisaaq, waa idin
Fiiri Daahir, Daahir, ma waxa ay leedahay arrintan Firdhiye meesha garaadku ka taagan yahay ma ogeyn? Arrintan Firdhiye la yimid carriga waxaan kuugu dhaaranayaa garaadku meeshu wuu ogaa.
Aniga meeshaan ka taagnahay waa ogaa, garaadkana meesha inuu ka joogo waa ogaa.
Anaa ogaa meesha garaadku ka taagan yahay, adigaa ogaa, inteena meesha ku jirtaa ogaa.
Absolutely.
Marka wuxuu soo socday despite garaadka, wuxuu soo karkariyey despite garaadka, wuxuu alliance ku sameeyey despite garaadka, wuxuu u soo diray Sanaag despite garaadka.
Yes.
Marka now garaadkii uu saan u hadlay, ha u malayn inaan ama la filayn ama la ogeyn. Anigu waxaan isleeyahay garaadka ama waxbuu uga tashaday ama waa ka tashaday, ama waxbuu uga tashaday oo wuxuu uga tashaday dadkaad ka hor keeni kartaa. Saasay ila tahay the idea of aqoonsigii baa halka noo yaallo garaadku diidan yahay. You see what I mean? Macnaha Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu dhihi jiray lama hor istaagi karo an idea waktigeedii yimid.
Waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Laba goor baan Firdhiye ka maqlay isagoo leh lama hor istaagi karo an idea waktigeedu yimid, isagoo ku halqabsanaya Cali Khaliif Galaydh. Now labada kelmadoodba waa sax, laakiin meesha mushkiladdu ka tahay waxaa weeye lama hor istaagi karo idea aad dhalisay oo waktigeedu yimid iyo idea dhalatay oo waktigeedu yimid waa kala duwan. Labaduba kelmadday sheegayeen waa run, laakiin maxay hilmaamayaan? Ideada ay sheegayaan waa miduu isagu wado.
Maaha mid dhalatay, by the way. Kelmaddan waxaa iska lahaa American Revolution baa iska lahayd. Okay, lama hor istaagi karo an idea waqtigeedu yimid, waa run, laakiin there is an idea and there is an idea. Mathalan, haddii diinta Islaamka carriga timaado, soo maaha, oo ay noqoto wixii carriga yaallay wax ka fiican, idea loo baahnaa the right timena timid bay noqonaysaa, lamana hor istaagi karo, cid walboo la diriirtana waa ku ba'aysaa. Laakiin saas maaha. Haddaad tidhaahid idea anigu aan dhaliyey, marka ka waran oo aad supplanting ku samaysid diinta Islaamka ama liberality ama democracy ama freedom, those idealska noocaasa oo adiga si kaa madax bannaan u jira, these virtues, these idealska adiga kaa maarma oo si kaa madax bannaan u jira baa markii dalka lagu soo introduce gareeyaa ay futile tahay in laga hortago, because waa the right idea at the right time. Marka waa run, lama hor istaagi karo the right idea oo waktigeeda timid.
My that's right, Cabdirasaaqow. Hadda hadalka haddaan ku dhahayay, hadda Hiirad baaban arkayba maalin dhoweed qol Hiirad iyo hogaaminayaana arrintan ka hadlay. Qaylideedana waxay ahayd war kala qaybinta dadka hala daayo erey ah. Markaasaa layidhi yaa la kala qaybinaya, maxaa la kala qaybinaya? War ma aha, war ma annagaa indhaha xanjo naga marinaysaan? Waxaan aad u ololeynaysaan maxay yihiin? Intay raad ku leedahay? Yaa keenay? Maxay tahay falsafadda aad wadid? Marka runtii hadda waxaad moodaa bahash inay soo gaabisay, waxaan sheegaynay baana soo baxay.
Adiga ma kula tahay Firdhiye iyo Tima Cadde iyo, war magac ma khaldaya mise Tima Cadde waa sax? Wayla tahay Tima Cadde, ha, wayla tahay ninka baarlamaanka jooga, ha, Tima Cadde, Firdhiye iyo Tima Cadde iyo Cali Xoosh inayan ogeyn waxaanu inayn mandaqada ka iibsamayn. Waxaan kugu dhaaranaya waa og yihiin, laakiin this buffoon Xasan Sheikh baa sidii damkaawgii loo maalaya. Let me tell you, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Tima Cadde iyo Firdhiye iyo magaciisii iyo in waxaan isimada Puntlandu qabin oo isimada Maakhir qabin oo isimada SSC Khaatumo qabin baa laga suurto gelin karaa carriga inayan dhacayn? Waa og yihiine, Xasan baan ogeyn, iyaguna waa ka aamusan yihiine, lacag bay ku qaadanayaan. Anu waxaan qabaa this scheme qofka ku sirana waa Xasan Sheikh. They know waxaanu inayn shaqaynayn, laakiin dee hadduu lacag ku bixinayo, maxay ugu sheegayaan inuusan shaqaynayn? Waxaan arki jiray in marketing classes, ma garanaysaa, haddii adiga oo makhaayad haysta nin kuu yimaado oo uu ku yidhaahdo, "Hilib dinosaur ma haysaa? Waxaan rabaa hilib dinosaur." "No, no, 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 dinosaur weligay ma arag, dalkaana laguma qalo." Waxaas ku oran maysid. Waxaad leedahay, "Haa, waa haynaa." Laakiin inta usoo noqotid baa leedahay, "Chefku wuxuu yidhi fresh ma aha, marka hilib gel ma ku siin karaa?" Macnaha ma haynadu makhaayadday u xun tahay. You see what I mean? Nin wax iibsanaya haddaad tahay.
Cabdirasaaqo, waa iku soo noqonaya, teleefona iisoo gol, laakiin waxaan kuu sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheikh ma u malaynhayo Somali culture inuu wax badan fiir.
Please go ahead. Ha ha.
Waxaa la dhahaa civil society uu ahaa, peace building uu kasoo shaqeey. Yes, it's true, laakiin cultureka dadka inuusan aqoonin ayaa muuqata.
Maya, Waxaan qabaa cultureka waa yaqaanaaye, xilligan uu hadda ku beegan yahay baa waxay tahay xilli cajiiba xilligan. Ha, si kaloo waxu sheega ma aqaan, si kaloo waxu sheega ma aqaan. Xasan heer wuxuu joogaa uusan ishelbgarayn karin. Much of the crisiska dalku ku jirana inay mental facultieska Xasan bay ka socotaa, not intentionska Xasan. His ability of cognition. Xasan waxaan qabaa in ama senility ama some other form of memory loss, wuxuun nuucaasa waxbaa si ka ah Xasan. Xasankii hore shenaniganskiis wuu iska lahaan jiray, laakiin sidaan buffoon uma ahayn. He was not a buffoon like this. Ninkan you can take him for a ride. Waxaad dhihi kartaa mathalan 40 wiil isii, Siciidani baa soo qabanayaa, waana ku siinayaa. By the way, give me dayuurad isii, Siciidani baan ku duulayaa. War dayuuraddii markaad iga wadatid xaggee ku degaysaa ku oran mayo. Dayuurad isii, Siciidani baan ku duulayaa waa dhihi kartaa. Xasankan ma aha caadi, completely caadi ma aha. Nimankaana waa arkoodeen because they see him up close. Maalin walbay la kulmaan, waana sharks aadan marnaba u malayn karin. Marka qofku markuu arxan la'aan kaa arko, ha u malayn inuu ku arxamayo. Xasan arxan la'aan baa ka muuqata, wax loo fasiri karo, laakiin aan arxan la'aan ahayne isaguba siduu isku yahay, by the way. And I think ama waa senility ama memorygiisa wax si ka yihiin, he cannot help himself. Nimankaanu marka waa detect gareeyeen deficiencieska noocaasayna ka faa'iidaysanayaan, laakiin I can guarantee you saddexdooduba waa og yihiin inaan waxa kani siyaasadda iyo dhaqanka mandaqadda inayn ka suurtoobeen, waa og yihiin. Laakiin de iyagu inay suurtowda ma kala jecla, in Xasan laga iibiyo keliya u daran. Saasay anaga ila tahay. Waa idin soo celiyey.
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Waxaan rabay inaan uu soo dhacay speechkii suldaanka inaan noo daaro quickly. It's only 5 minutes. Ma ogashihiin mise qof walba geeskiisu soo dhegeysanaya?
Ma inoo daara, wada dhegeysanaya, inoo daara.
Sultaanku waa lagu khasban yahay. Waa the sultan of the hour, by the way. Waa lagu khasban yahay.
Absolutely. Marka there you go. Hold on. Okay.
Jirin oo aan
Hold on. Okay.
Aanay jirin.
Ma maqashin?
Ugu matashaa hawshaa aanay jirin oo aan u soo dirsano wakiil nooga ah. Haddii ay timaado oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan taladeedu qadiyadda Sool ka taagan oo macaawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhaweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka galnay hiil wadaag iyadoo Harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waanana soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo sida u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan, arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb cid nagu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu arrintaa ka waajimo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha.
Hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanu noo soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin inay faraha kala baxdo arrimaha shaqada ay ku wato. Iyadana intaasaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagu Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara waqti allaale waqtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan isu dhaweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku talo ah. Talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahno. May dhicin weli inaanu isugu nimaadno talo aanu ka wada tashanno ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaado oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waqtigeeda iyo dee waqtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta. Ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sida uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay, waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo ka dhexeeya inaan ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu mateshaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa isimada ka yimi uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, ka yimi kiilka shanaad oo doonaya hawsha inay ka qayb galaan, inaanay qayb ka noqon, ay dhexdhexaad ka noqdaan, sida wuxu jiraana ay ogaadaan, iyagoo muhmal kaga jirto arrintu inaanay ku burin arrintaa lagu kala qaybsan yahay, Sanaag aanay ka midka ahayn, inay taageeraan oo ka aad baan ugu daarayaa.
Absolutely, intaasoo ahaa. Marka aniga waxaan arkaa leaders, labadii nin oo shalayna na mideeyey markii dagaalka Laascaanood la galay, maantana they are mobilizing and uniting their people against Fardhiye iyo Xasan Sheekh projectkay soo qaateen, and I believe they will succeed. This is tactical in laysu soo jawaabay dadka lagu mobilize garaynaya, and that's what leadership is. Marka labadooduba isu mahad celiyeen, waxnana nagama lumayaan, dadka shisheeyaha naga dhex saara, annagoo aan isku hadhno, wada hadalno. Waa very clear and simple message. Waxna iska keen xigaa ma jiro, qof shisheeye ayuuna soo dhexgelin, waa simple. Sharmaarka waa ku soo celiyey.
Warkaa war baa ka dameeyey. Firdhiye ama Master Firdhiso loo joojin maayo soo saaray, loo joojin.
Oo maxaan ku idhi anugu hadaaye? Maxaan ku idhi? Hadalkaygii ma xusuustaa hadaaye?
Aad iyo aad, Cabdirasaaq, waa xusuustaa. Loo joojin maayo.
Kor noo soo saar. Ma ma cod baa mise waxa
Hadeer
Ogeyn mawaaqifta.
weeye Ma cod baa mise waa warqad, Sharmaarka?
Waa warqad, waa warqad saa loola boodayo, waa soo
Warqadda laakiin waxaa soo qoray wasaaradda gaashaandhigga, soo maaha? Qorsheynta. So I don't think it's directly from him. Wasaaradda qorsheyntaa soo dhigtay, soo maaha? Sharmaarke, soo saar korbal. Way ka horreysay ka suldaanka mee Sharmaarke? Okay, Fatima joogto, Fatima ku wareejinaya, laakiin I think that's not directly from
Shir baa u socday laakiin Casiise isaga iyo simada.
Ha, waa wuxuu haddeerta suldaanku yiri, arrinkaas ka fiirsada, dhexdhexaad ka noqda, waa shirkaa socda. So this message is also, aniga waxaan aaminsanahay all isimada dhan way iska soo dababaxayaan, xabad xabad buu soo fakanayaan, kulligood way safanayaan. Aniga that's what I believe. Marka Fatima, ku soco adiga.
Maya Casiise, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Suldaan Sharmaarke, oday Cabdirasaaq waa salaamaya iyo akhyaarta dhan. Runtii dee horta arrimahan Horaa looga digay garaadku waxa uu noo sheegay horay buu uga hadlay runtii. Haddaa xasuusatan hadalkiisii ugu dambeeyey, I think hadalkiisii ugu dambeeyey oo shirkii jaraa'ida ugu dambeeyey uu qabto bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey underground buu galay. Marka wuxuuna la tacaalaya waxaan aan maanta u jeedno. Runtii Garaad Jaamac aad iyo aad buu u mahadsan yahay. And I think inta uu nool yahay oo maskaxdaas caafimaadka qabta Ilaahay u siyaadiyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dadka tolka ahba. Runtii wuxuu u yahay udub dhexaad buu u yahay midnimadooda, jiritaankooda, ka tashiga aayahooda. Qadarin badan buuna ku kasbadaa maalin walba. Shalay arrinta qadiyadda Laascaanood daraaddeed duurku u galay, waa ogtihiin wuxuu ka maray. Runtii maalintii ay noqotay in Somaliland deegaanka ka baxdana ninkii dee sababteeda yeeshay buu hormuud u ahaa, dadkii ugu horreeyey, udhigana u ahaa, dhaqankana u ahaa. Marka I think hawshaana maanta meeshii ugu fiicnayd buu kaga soo baxay. Mar walbana doodaheena haddaa xasuusataan, dee inagu waynu ogeyn garaadka positionkiisa, waa la soconay. Waxaan se dalbanayna waxay ahayd maadaama xaaladii hadda faraha ka baxday, tolnimadii lagu ciyaaray, ay u socoto in tolkii qori daba la isugu dhiibo, la isku dilo, garaadku inuu hadlo. Bareesharkaasa annaga dhisayna muddaba, si dadban iyo si toosa. Taasna alxamdulilah garaadku wuuna ku aadiyey actually, sida Cabdisaaq Xasan hadaayata u yiri, the right time inuu kusoo beego. Wax badanna uu sugayey meel meesha ugu habboon inuu kaga aadiyo oo ma aragtay uu ka hadlo, uusan ka hor dhicin waxyaabo badan oo soo socday, waxyaabo badan oo dadka si kale loogu sheegi karay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. And I think raaligelintiisa oo reer Khaatumo oo dhan uu ku matalo waa garaadka guud, in tolku si guud iyo si gaar ah beesha, maxaan ku dhahaa, Sanaag iyo Highland ay ma aragtay iyaguna saas maanta sida suldaanku uu kasoo jawaabay ay chapterkaasi ku xirmayo, lana rabo cidan dadkan ka dhex shaqaysanaysa ee viruskan usoo xawiishay ee tahriibka ku wada qorshaha Xasan Sheikh in gacmaha la iska qabsado, dhaqan iyo siyaasi iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo cid allaaliya ciddii masiirka dadkan iyo deegaankan u damqanaysa, in odayaasha garab loo noqdo, in lagala shaqeeyo, arrintana halkay lahayd lagu soo celiyo. Marka sida Cabdirasaaq Xasan horta waa khabiir, wax badan buuna aniga laftarkayga macalin iigu yahay. Sida uu u dhigay bayna ahayd, dad badanna runtii oo wax garanaya ay u fahmayeen. Meeshan waxa ka socdaa waa show Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Dadkaana ama Xasan ha khiyaameeyaan, lacag ha kaga cunaan, ama wax kale ha sameeyaan, horta waxa ay wadaan oo dadka tusayaan oo u akrinayaan iyo qorshahoodu waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano weji malihi, magac malihi, loo joojin maa. Marka hadda xataa inuu Firdhiye qoraal soo saar, anigu waxaan sugaya inuu video soo duubo, because saa ogtihiin garaadku markuu hadlay, suldaankana dabcan warkiisu soo socda soo karkarsamayey. Dhinaca kale Firdhiye wuxuu ku mashquulsanaa garaadadii kaleu ka dhex dhacay isagoo gebgebleh, dheg la qabta aan lahayn. Shir buu isugu yeeray. Shirkaasi markii hore shir wuxuu ahaa gelinka hore dhici lahaa oo loo ballansanaa oo dadyo kala duwan oo xataa odayaasha, culamaa udiinka iyo bulshada rayidka iyo haldoorka magaalada la rabay in la isugu yimaado. Markii dambe marka odayaasha buu focus ku noqday iyo garaadada, inuu garaadadii dhowr iyo tobanka ahaa bal wuxuu heli kariyo, wuxuu haaban karo inuu halkaa keeno. Dee garaadadii inta Casiis male maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Haa, raalli ahaada.
Haa, si fiican lagu dhegeysan.
Garaadadiina inta meeshaa timi oo Firdhiye la kulantay intii ka maqnayd dee waa ognahay. Oo hadda garaadada la ii sheegay oo aan goobta joogin ilaa lix toddobo waa haynaa magacooda iyo liiska, sawiradana waa laga arki karaa. Marka already meeshaas waxa ka cad waxa Firdhiye ka shaqaynayo iyo in qorshahan hadda already a ujeedaan propaganda mashiinkii saaxiibtay Casiisa ka sheekeynaysay hadda ummadii lagu soo dhex tuurayo, loo joojin maayo oo garaadadii la caynayo. Yacni dadkaani qorshaha Xamar yaalla baa saasa, qorshihii dowladnimada Soomaaliya baa saa u shaqaynaya.
Oo Faadumo Faadumo, ma waxaa leedahay shirkii madasha Xasan Sheikh uu qabto oo yiri ururada bulshada iyo xisbiyada diiwaan gashan oo kalo?
Intaasaana u jeednaa. Exactly. Weji ma lihi, magac ma lihi, ma xishoodo, dhaqan ma aqaani, dowladnimo ma aqaani. Adiga meeshaan dhaqan mooryaanimaa ka socda, waana lala mooryaamaynaya. Annaga ciddii mooryaanimo nala soo gasha waan naqaanaa, iyagoo mooryaana ah oo shaar wadaad qabay noo imaan jireen. Cashar baana deegaanadan looga dhigi jiray. Haddana waa tiioo magacii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed magaceeda la wato. Innaba waa wax ka aradan, yacni wixii bini aadan iyo dowladnimo iyo ma aragtay Soomaalinimo iyo qof caqlile lagu arki jiray. Marka sheekadu waxa weeye halkaasaa la kala taagan yahay, si fiican baa la isugu bareeray. Garabkan waa u jeednaa oo isimadan garabkaana oo garaadku hogaaminayay Garaad Mukhtaar, dhinaca kalena tiimkan kale waa u jeednaa. Marka waa iska garan karnaa meeshan xaqaa guuleysan doona dadka deegaanka iyo dadka soo jireenka ah iyo dadka maxaan ku dhahaa go'aanka masiiriga ah miisaanka kule baa meeshan guuleysan doona. Dadkan calooshada u shaqaystayaasha ah ee deegaanka u dhashay, ama Nugaal ha ka yimaadaan ama Beri ha ka yimaadaan ama reer Khaatuma ha ahaadaane, oo showgan jilayana waa laga qaban doonaa intay xoolo iyo lacag ku cuni lahaayeen ku cune. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa ilaa hadda inaysan wiilal isaga kaaya dilin oo qorshahooda koowaad uu ahaa oo lala fahmay. Marka inta hartayna waxaan isleeyahay iyagoo boorsooyinkii oo lacagtii ka dhamaatay wato oo faaruq ah baa diyaarad lagu celin doonaa. Waa intaasoo cagaha dhulka lagu hayo. Suldaanka, Suldaan Siciid iyo garaadkana waxaan leenahay guulaysta. Annagu haddaanu nahay gabdhaha ciddaas, dee Soomaali waxaanu dheerna waa idinka. Runta marka laga hadlo, jiritaankayaga iyo sharaftayada iyo waxaanu nahay iyo waxaanu maanta Soomaali oo dhan noogu soo hiranayso, runtii waa raggaas iyo waa isimadaas. Waxaan aad iyo aad uga helay Cabdirasaaq Xasane Daayto markuu Islaan Ciise islaankayga uu ka hadlayay. Islaamku ma og tahay islaamka waxa laga kari lahaa 25 baa la joogaa. Islaan dadku luuqaday fahmi karaan waxa uu sheeg badan oo dhalinyarada u isdhaafinayaan, annaguna dadka waaweyn naga waaweyn dabcan dee waxaanu leenahay khasab bal aan fahanno wax kala soo dhexbaxno. Laakiin islaamku mar walba wuxuu u taagan yahay wanaag iyo midnimo. Hase ahaatee messagekaas meeshii la rabay gaari mayo iyo dadkii la rabay. Dadkan propaganda machine baa loo rakibtay aan nasan, xoolihii dalka lagu bixiyo, overtime gala, shiftiyo isugu badbedela 24/7 ah. Waxaasna luuqad cad oo waadax ah oo sida odayaasha hadda u hadleen, suldaankii iyo garaadku iyo xataa Denituu ku hadlay oo dadka qaybtooda dhaliilayeen, in saa la isu bareeraa la rabaa, dadka la jiheeyo, runtana loo sheego. Marka waa idiin soo celi saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin.
Faadumo, maxaad u xusi laadahay isimadii aniga iga socday oo Mareexaan oo Laascaanood tegey saaka maanta inay hadleen oo ay shir jiraa'id qabteen, ma garatay?
Oo Daahir, ilaan Mareexaan baad ahayd. Daahir, Mareexaan baad tahay.
Waa i dhaaftay Daahiroo taas. Wallaahi ma arkin.
Waa la qarsan waaye, waa la qarsan waaye, waa la qarsan waaye.
Odayaashii maxay dhaheen? Maxay dhaheen?
Oo Daahir, ilaan Mareexaan baad ahayd.
May wallahi iga dabagee taa laftirkeeda waa in la shido, maba dhegaysanba.
Ma isimada waa hadleen ayagoo
Daahir haa Daahir waa ugaas wey ugaas.
Waa ka hadalnay, baaq baan soo jeedinay khatar inay gashay oo haddana nabad ay ugu baaqeen. Marka oo isimadii waa hadleen meesha tegey Laascaanood ayagoo jooga, marka waa ku mahadsan yihiin.
Warriyo hala raadiyey isimadii Mareexaan iyo kuwii Absame warkooda hala raadiyey.
Daahir waa mahadsan tahay. Anigu dad badan Haa niyow, dhalinyarada hadda xaafadeenaas meelahan ka jooga waa dadkan propagandada lagu khaldamay u bateen. In badan oo kamida durbaanka beenta ah baa loo tumay. Propaganda mashiinka Villa Soomaaliya baa moodaa inay dhagaha u jilciyeen. Hase ahaatee at the end of the day dadku waa tol. Odayaashuna hadday meesha tageen oo hadleen, waxay ila tahay xaqiiqdii waa ogaadeen. Dadkaas nimankaas Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid iyo ragga la midana ninna kama dulboodi karo. Nin ku dhaca maanta iyo xataa Karaash, nin Karaash wuxuu yidhi mulkiilaha magaaladu waa aniga. Shalayna isagaa qafil ku dhufsaday meeshaas oo diiday wiilal in maaragta la isku baabi'iyo masiirkoodana boorso yar lagu rito. Wuxuuna yidhi warkiisu waa caddaa, weliba gabdhihii Xamar laga soo diray oo tolka ahaa isagoo la hadlayuu saa ula hadlay, runtana u sheegay. Marka Daahir waa mahadsantahay in adeer runta runtay tegaysaa insha Allah.
Walaalay, laakiin soo lagama fiicnayn soo lagama fiicnayn inuu milkiilaha isku bixiyo?
Suldaan Siciid
Milkiilaha anigu waxaan u aqaanaa kelmad dhowaanahan la develop gareeyey oo ku saabsan si aan rasmi ahayn oo dadban in aan power u leeyahay, aan cidina waxba ka qaban karin. Marka kelmadda mulkiilaha wax laysku xantaan u qabay ee wax laysku dhabooqo uma qabin.
Ah, maya Laakiin fariintaas Xasanow, Cabdisaaq Xasanow, fariintaasi yay ku socotay? Ma ahan reer Khaatumo iyo dadka deegaanka. Fariintaas waxay ku socotay nimanka doolaalada ku yimi iyo kuwa tolkiisa ah ee reer Khaatumo aan ahayn ee boorsooyinka lacagta ku wada ee gurguuranaya ee masiirka raba inay boorso ku ritaan. Kelmadaasna wuu isticmaalay, wuxuu yidhi wasiirkayagu wax qof noo yeeriyo oo maarata boorso u ku rito ma aha. Marka I think fariintaas fariin waxay ahayd Fila Soomaaliya loo waday iyo Xasan Sheekh Maxamuud, exactly, ha, iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu kaloo ku daray xukun kama rabo.
Waa runtiis. Fiiri odaygan Karaash waa nin odaya, waa soo shaqeeyay, Khaatumuu soo xukumay, deegaankan waa u halgamay, intaasuu jamhada ahaa oo duurka ugu jiray. Ninkii xasuusta, anigu waxaan ahaa gabdhihii Nugaal intay ka baxaan Karaash duurka ugu tegi jiray oo halkaa ugu geyn jiray biyaha iyo maaragtay saadka iyo magaciisa, isagoo timu ku baxeen. Meeshan halgan fog baa loo soo galay. Madaxweyne ku-xigeen Puntland buu noqday. Xaaladan markay dhacaysay iyo Somaliland dagaalkii lala galayna kaalintu ku lahaa oo shariifka ahaa waa la ogaa. Marka actually mulkiile xataa ma inuu sheegto isaga ma ahane, wuuba yahayba Cabdirasaaq oo saa haddii loo fiiriyo. Hase ahaatee kelmaddan cidda uu rabay oo luuqaddaa fahmi kartaa waa luuqadda luuqadihii aan ka sheekeynayay. Cidda uu Karaash bahashu kama khaldana, cidda uu u waday uu rabay inuu
Waa luqadda jamaahiirta luqadda jamaahiirta fahamtay, jamaahiirta fahamtay luqadda.
Waa luuqadda 2025, Cabdirasaaq, oo lagu wada hadlo. Wuxuuna u waday Villa Soomaaliya oo lahaa meeshaan adeer ninkii lahaabaa ba libaaxii baa fadhiya ee isaga taga. Marka waxba lagama qaban karo.
I think the only important thing hadda hare waxa weeye in la garan karo ama aan la garan karin, whatever, in la isku dayo where from here, where from here. Macnaha cleavage-ka waa aragnaa alreadyna, waa ujeednaa fault linesku meelahay maraan, waana ujeednaa positionada la kala qaatay, waana ujeednaa already in dad laga soo dhaadhiciyey low hanging fruits baa halkan yaalla. Marka dayuuradaha lasoo raacay, wasiir baa yimid, wasiir kalaa yimid, wasiir kaleetaa yimid, barlamaankii baa laga yimid, magaciis baa laga yimid. Shirkii maalintii u horreysay waa niman qabay. Marka shirkan la hor istaagay inay wax walba ku dhammayn lahaayeen, waaba dib baa loo dhigay, isimadii baa hadlay, waa ribatay, dib baa loo sii dhigay. Haddana waxaa la yidhi representationka oo dhan iyo arrintan Sanaag oo dhan meesha kuma jirto. Marka nimanku diyaar ma u yihiin 4ta bilood oo soo socota oo reer Khaatuma kala baxayso inay sii joogaan Laascaano? Diyaar ma u yihiin? Ilaa waxaa laga soo dhaadhiciyey in a matter of hours in wax lagu samayn karo baa laga soo dhaadhiciyey. Macnaha mashruucu Sanaag wuxuu ka rabay saacaday ahaayeen, Laascaano iyo Sool wuxuu hadda ka rabana waa saacado weeye. Marka dad aanba la socon enormity-ga meesha iyo maxaan ku dhihi karaa baaxadda inta la eg, macnaha representationka iyo qabaa'ilka iyo positionada la kala qabi karo iyo nimankaanu waxaad u malaysaa inay PlayStation camal ku cayaarayaan, wax suulashooda saarsaaran bay waxa kan u qabeen. Wixiina waa wax ribaday hadda. Waxaana laga yaabaa
Diraaci biyahaas tahliisha qur-aanka haddaa isku rushayn lahayn sida naagta xaloo kale ay arki leedaa ilaahay ma tusay ma.
Daahir, mute geliya please.
Anaa geliya, kusoo qabso.
Daahirow, gabar barafuun isku rushaynaysaad kula hadlaysa.
War waa maame aan dhalay weeye, waa yeele, soco.
Oo afkaygoo yur, afkaygoo yur, afka aan leeyahayow yur. Marka waa khayr, inoo wada, inoo wada, khayr alleedan siiyo.
Wasiirkii warfaafinta.
Cabdirasaaqow, Saaxiibadan ku celinaynaaye, Sharmaarkow, waxaa dad qof xoogaala iiga sheekeynaya, wuxuu yidhi markii Cabdirashiid loo geeyey guddoomiyihii, markii loo geeyey dhiilka uu dhacayay oo hadalka Xasan Cabdirasaaq Xasan baa isoo xasuusiyey.
Xasan Sheekh wuxuu ku yiri, niyahow, Sanaag farahaygay ku jirtaa, suldaankuna halkaasuu iigu jiraa. Waxa aan dhaho suldaanku hadalka ma soo celiyo. Ninka waxaan ahay suldaanka Sanaag ku haya, haddaana Xamar kugu keenaya. Actually wuuna isku dayey. Suldaankuna wuxuu yidhi, warniyahow, Xamarna imaan maya, Xamarna wax igama jiraan, haddaa adigu qorshe iyo wax wadid, bal xagga iyo baran isugu keenkeen. Ma fahmaysaan? Marka literally waa saa u sheegtay, dhiilka saasaa lagu soo galay, wax walba anaa haya, wax walba xaggaanay saaran yihiin, sheekadu waa isku dubaridan tahay. Waana u jeednaa meesha ka buskicinayso. Sharmaarkay.
Aad iyo aad iyo aad ma inaad dadkani inay waalan yihiin, inay miyir qabaan waxaa ku caddaynaysa qorshaa la dhigtay 6dii bisha Ceel buu meel la yidhahda in lagu qabsado shir, waa socon weyday. 7da bishii waxay ahayd wasiirku inuu Dhahar booqdo, waa tegi waayey gurigiisii. 8da bishii waxay ahayd senatarku inay Xingalool aado, waa gaari weyday. Haddana halkan waxaa lala soo fadhiyaa reer hebel waa nala joogaan. Annaga xaafadaha iyagu waa noo xirxiran yihiin, dadka iyaguna waa noo xisaabsan yahay. Intii naga bixi kartaa waa naga baxaysaa, uma baahnin hadda. Weliba nin baa godob galay. Annagu hadda wasiirku hadduu iska laabto, Xamar aado oo diyaarad soo raaco, iska soo dego, marka dambe waxba oran mayno, danna kama ligin, gabadhu waa iska iman kartaa dhulkeeda. Laakiin ninka godobta galay ee u baahan toddoba tignika inuu isku waardiyeeyo waa ninkii ugu miskiinsanaa dadka. Abwaannimay dhahaan wey, bad buu galay. Hadda beelaha qaar dee ma aqaansu u maray xaafadayda aanu garan maayo, waddadiina annagaa degan, Cawsana la yidhaahdaa, siduu halkaa u marayo garan maayo. Reer Cawsana way u caraysan yihiin because wuxuu af weyn la soo istaagay maalin dhoweed dad dadkoodii la laayey oo dhiiggoodii qoyan yahay oo baabaha laga dhigay buu wuxuu la soo istaagay argagixisaa lagu marmarsiyoonaya, Shabaab baa lagu mar. Ereygaasi waa dilay inay Yuusuf Jibriil horta meeshuu ku geli lahaa iyo godku geli lahaana isaga wixii kale annagu uma haysano. Ninkii yidhi Maakhir baa nahay, Warsangeli baa nahay, nin walba waa sheegan karaa. Dadka kale gafka noocaasa ma gelin, laakiin ninkaasi waa wuxuu u qoran yahay dadka deegaanka, wuxuu u qoran yahay argagixisuu u qoran yahay, sababtoo ah nimankii halkaa wiilasha ku laayay oo ay ka shaqaysan waayeen oo maaragtay dahabkooda usoo yiri cashuur baan idinka qaadaynaa, ay xabadda la dhaceen, ninka yiri waa lagu marmarsiyoonaya, macnaha macno kalay samaynaysaa ereygaas. Shabaab baa lagu marmarsiyoonaya markaan ku idhaahdo waxay ka dhigan tahay Shabaab ma jiro. Shabaab ma jiro haddaad tidhaahid aniyay dilay, marka aniga ilmaadeerta yaa dilay dee adaa yidhi ilaa Shabaab ma jira, yaa dilay dadkaygii? Marka kaasi waa istoogtay isagu, waxa weeye saaxadda waa ka baxay. Kuwa kale masaakiinta ay halkooda iska qadeeyeen, hada iska laabteen. Arrin cusub hadda ninkii wasiirka warfaafinta Khaatuma ahaa indha adka wuxuu yidhi shirka waxba iska bedeli maayaan. Wuxuu kaloo ku daray dadka waxaa lagu baaqayaa midnimo. Wuxuu kaloo ku daray kii qorsheyntuna wuxuu sheegay Warsangeli inay joogaan oo maaragtay loo dhan yahay meesha. Marka niman isqarxinaya oo nafti halligayaala meesha jooga, nimankaa isqarxinaya marka oo nafti halligayaasha ah inayna wada halligaan, in iyaga la iska qabto laba mid weeye. In iyaga la iska qabto waa fudud, iyo inay bulshada dhan iyo maaragtay dadka deegaanadaas oo dhan ay maaragtay halaag u horseedaan. Marka arrintu sidaynu hadda u dhigayno ma aha. Isimadu waa mahadsan yihiin, warkoodana waa caddeeyeen, laakiin waxaan la iska indhatiri karin in Firdhiye iyo kooxdiisu ay soo bareereen, si bareerana ay u doonayaan inay u fushadaan wax qaldan ay wadaan, ayna ogyihiin inay qaldan yihiin. Taas weeye tan marka welwel kale. Dee welwelkaas aanu qabno waxa weeyaan ma aha mid aan u qabno hadda Puntland iyo Sanaag iyo dhulkaasi, waa mid aan Laascaanood u qabno. Haddii wax dhacaan meel iyaday ku koobnaanaysaa, haddii xabadii dhacdana iyaday ku koobnaanaysaa, haddii la kala yaacana iyaday ku koobnaanaysaa. Guri reere kale leeyihiin qori daba cidina ma gii karto, diidnay annagu. Kuwii naga dhashay baa ku samaysan kari waayey wixii ay rabeen oo iman kari waayey oo aanu u diidnay, sababtoo ah fidma aan annagu muxuu ahaayey aanan abuuran ee lasoo abuuray in naloo keeno aqbali mayno. Dadka reer Laascaanood marka caawa iyagii arrin ag taallaa, weliba waxay ag taallaa isimada kale, isimka Garaad Jaamac Garaad Cali oo taariikhdiisa aan ognahay, Allaha xafidee, ilaa maantii la kala yaacyaacayay meesha uu fadhiyeyna aan garanayno, oo aan weligii mushahar ka qaadan dowlad kale, oo dadkaana ugu suntan ee garaadka guud ee beeshaas, warkiisi waa caddeeyey. Suldaankuna warkiisi waa caddeeyey oo suldaankii guuda weliba fariin buu ku daray suldaanku.
Isimada kale uu ugu naxayo. Dardaaran buu ku daray nimankaas inay isberi yeelaan buu u diray, oo ay iska beri yeelaan waxaa xumaanta socota. Ninkaan isberi yeelin maanta oo xumaantaa ku laaqma, adeer, haddii wiil ku dhinto iyo haddii 10 wiil ku dhintaan iyo haddii Khaatumo ku dhinto, dumadooda ay noqonaysaa. Sababtoo ah mas-uuliyad baa dadka ka saaran, deegaankana ka saaran. Dadku waa beelo beelo, beel walba garaad iyo isim beeleeda. Haddii marka Garaad Jaamac warkiisa inta la dhayalsado, Firdhiye la garab istaago, wixii halkaa ka dhaca haddii isimadu ka marnaan maayaan. Warkii Suldaan Siciid waxaa ku jirtay inay isimadu ka hadlaan oo aanay ku aamusin. Marka waxaan rajaynaynaa bal inay iyaguna isgarwaaqsadaan. Nimankii isim Absame ee meeshii fariin bay direen, iyaguna waa hadleen. Waxa weeye waa mahadsan yihiin. Dadku waa loo jeedaa, kulli waa la arkaa qaladka jira, laakiin nin baa iska indhatiraya, nin baa iska indhatiraya wixiina raba inuu jujuubto. Wuxuu isu indhatirayana isagu male, ra'yi aanu lahayn buu isu indhatiraya. Ra'yiga hadda socda Firdhiye male, qof walbaa og, anigaa og, adigaa og, isagaa og. Xataa nin kalaa u soo dhiibay oo yidhi sidaa ku soco. Qofku wuxuu leeyahay hadduu kugu dhibayo xataa macno gaaray samaysaa. Wuxuu isagu la yimi, hal abuur uu la yimi iyo rabitaan uu la yimi, hadduu kugu dhibayo oo dadkiisa ku dhibayo, macnay samaysaa. Moogta waa rarane cid kale u raran weeye, babooyin sidaan. Marka babooyinkaa loo soo dhiibay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu dadkaa ku qarxin, keligii ay ku qarxdo. Waxaana halkaan uga jeedinaynaa codkayagu hadduu gaarayo isimada kale ee muxuu ahaa ay dul hoganayso inay warkooda caddeeyaan, khaasatan isimada Dhulbahantay. Cid kale lagama rabo, Warsangelina lagama rabo, Jarteena lagama rabo, isimada Dhulbahantay dul taallaa maanta markii laga reebo Garaad Jaamac. Hadday Firdhiye ku raacaan ama ay gacmaha ka qabtaan, dee iyagaa taariikhdooda ma garanaysaa ay meel ku xusi doonta. Hadda waxaan arkayay wararka isbeeshe kale iyo meelaha kan iyo dadku moogtahay. Anugu maanta markaan dhegeystay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, runtii waa isimka hadalkiisa aad baan u jeclahay. Waa warkiisa dee nin weyn baana waa fahmaa. Faadumay anu yaryarka ma ihi moogta, waa fahmaa warkiisa, si caadi aan u fahmaa, erey erey baan u fahmaa, mir ima dhaafo. Marka saan u dhegeysanayay odagu goboluu tiriyey, waxaan ogaaday in laga waashay gruubkan. Islaan Ciisa ku dhici waayey, Islaan Ciise meeluu ka baqay oo maaragtay faraha la geli waayey baradho kulul sababta loo yiri, wallahi been maaha. Islaan Ciise markuu hadlayey wuxuu yiri, oo ka hadlayey midnimada, wuxuu yiri Mudug, Bari, Sanaag iyo Nugaal faruhu ka qaaday. Marka warnimayo heerkaa in la gaarana khayr kuma jiro, oo xataa isimkii uu ka waabto inuu magacaaga sheego, sababtoo ismadu way naga dhexeeyaan. Ani saacadda Garaajaaca Garaad Ismaaciil hadduu hadlo oo tuuladeedii iyo degmadeedii maanta dhan ka hadlayo, waxa ay damqinayso male. Sida Firdhihi ii dhibayay ima dhibi karto, sida dhaqankeenu yahay mogta, because isagu waa isinkaygii, xushmad buu leeyahay. Islaam Bashiir baa ka hadli kara, Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil baa ka hadli kara, Islaam Ciisa ka hadli kara. Waxa kan dhaqan baynu u leenahay oo waa wadaagnay.
Suldaan, Suldaan, waa ku salaamaya. Nabadoonkii weynaa ee gobolka Bari ku matalayay shirka hoos fadhiya, Nabadoon Xarooga, haddaad soo qaadi kartid insha Allah isagana.
Haa, Nabadoon Cabdulqaadir waa u diraynaa. Marka waa soo dhaweynaa. Marka isimkii Islaan Ciise ahaa, anuu galabtii goortaan arkay baa waxaan qiray in waxa ay kulul yihiin.
Hal waran kugu daro. Ma la dhihi karaa in isinka guud Islaan Maxamed inuu arrinta ka hadlay, garaadka uu ka hadlay, suldaanka guudna uu galabta dhameeyey? Ma la dhihi karaa process arrintan soo martay?
Way process waa ahayd oo bahashi waa socotay, waana la ogaa isimadu inay hadlayaan. Weliba garaad suldaanku hore uu hadlay, waana mid warqad buu soo saaray, sax bayna ahayd, isagii isimo kale oo Warsangeliya. Warqadii habeenkii u horreysay inoo soo baxaysay warqad saxa bay ahayd, intii uu caawa ka hadlayaana ku qornayd. Warqad been abuura ma ahayn. Shantii warqadoodoo lasoo abuuray oo beenta ahayd oo maaragtay Firdhiye team ay abuureen baa been abuura.
Suldaan, ma la dhihi karaa odaga ai waa ma la dhihi karaa computer baa nala hadlaya? Ma la dhihi karaa nimanka saas ay aaminsan yihiin, saaxiib?
Iyaga keliya oran kara, inagu ma oran karo, iyaga keliya oran kara. Ha xusuusin raan baa hadda inala joogay, hadduu hadalkiisa ku bilaabaya waa ee marka adigii baa khalad gelaya boqor, adiga xusuusinaya, adigii baa xusuusinaya, waxa ay nagu xusuusin. Marka soo dhowaada walaalayaal. Garaad waa ku salaanay. Arrintu meesha ay marayso waa aragtaa. Garaadkii guud waa hadlay, suldaankii guud waa hadlay. Dee tiim Firdhiyana ina ahayd waa ogahay. Ma tiim loo joojin maayaa tahay mise tiimka caadiga kusoo noqday ee saxda ah ee maaragtay dariiqii saxda ah haystaa tahay? Soo dhow.
Wareer waa idin salaamaya runtii, waxaad baa idin salaamaya dhammaantiin, Mufasir iyo waxa weeye Sharmaarke iyo Aziisa, Faatima, Maxamed, Absaaq Xasan Daahir iyo waxa weye Cabdi Guuleedba, dhammaantiin aad salaamaya runtii. New de Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay. Maalmahana dabcan waxaan u malaynayaa dadku aad waxaa loo sugayey Dhulbahante ha hadlo, Dhulbahante ha hadlo, Dhulbahante. Dabcan de Garaad Jaamac Garaad Cali waa isim guud, wuuna hadlay runtii. Laakiin de arrimaha ka socda Laascaanood waxa weeye xukuumadda Fadhiya ay wado, dabcan de waa arrimo iska inta badan ku taxalluqa weeyaan runtii. Siyaasaddana inta badan de waa iska dee siyaasad looma dhammaado oo loo joojin maayo iyo joojiye iyo joojin mayno iyo waa wadanaa iyo wadi maysaan iyo de way leedahay oo xiladaa way iska leedahay siyaasadda runtii. Marka waxaa aniga ii muuqata dee Garaad Jaamac waa hadla, hadalkaa uu hadlay markii koowaad ba may markii koowaad maaha, dhowr mar hore uu hadlay oo xiriirkan federaalka iyo Khaatimo ka hadlay waqtigii dagaalka mar, I think laba mar buu ka hadlay. Mar dhexdaas haddana wuu hadlay. Maantana wuu hadlay, wuxuu leeyahay waa waxbaa jira. De stiilna waxa weeye kolley Firdhiya siyaasadda u wadaa inta badan siyaasad ku bays garaysan maaha. Dhinacan waxa weeye odayaasha hadlaya iyo aragtiyaha ay kala qabqabaan iyo wanadkama siyaasadda jid baa u jeexan oo uu rabaa inuu deegaanka ku wado. Jidkaasaana waxa weeye oo marinaya runtii. De markii koowaadna ma aha, dhowr mar hore isagii garaadku kolley waxyaabaha qaar si kala gedisan ay u kala arkeen. Finalina dee yani waxa weeye sida Firdhiya u wada unbay kolley u soconaysa runtii xaqiiqatan marka laga hadlayo deegaanka. Laakiin de way fiican tahay inuu hadlo kolley. Anigu waan soo dhaweeyey hadalkiisa runtii ase beel, maadaama dee la hadalhayay maalmahan lalahaa de beesha Dhulbahante ha hadasho, waa inay arrintan ka hadasho. De isaguna maadaama isinka guud ee Dhulbahante yahay inuu hadlaa isged waa arrin fiican marka laga hadlayo dhinaca beesha, oo waxa weeye aragtidiisana dee uu cabiro iyo waxa weeye sida wax u arko. Laakiin siyaasadda inta badan dee is completely waa arrin very complicated oo runtii waxa weeye dee wejiyo badan leh. Marka de siyaasaddana Firdhiya kolley de waxbaa u muuqda, sawir baa u muuqda, roadmap baa u jeexan, dariiq buu wax ku wadaa. Dariiqaana kolley aniga as far as I know sida uu wuxuu schedule-ka u yahay buu wax u wadaya runtii. Schedule baa dee u dejisan oo uu wax ku wadaa. Marka schedule-kiisii buu waxa weeye ku wadayaa. Garaadkuna dee dabcan wuu hadlay, hadalkiisana kolley dee waa hadal fiican oo lasoo dhaweynaya, laakiin taayirka Firdhiya wuu wareegaya. Marka arrintan arrin lamida muujina xusisha marka waqtigii dagaalka ay soo baxdo, dagaalku Laascaanood ka socday oo isimo loo diray Muqdisho, Xasan Maxamed Sarkeen, garaadkuna hadlay, aragtidii aragti kaga disan sheegay. Yani waxa weeye de similar arrintan oo kale aada ugu dhoweyd. Marka haddana at the same time de waxba isma bedelin runtii, oo xiriirkii waxa weeye waqtigaas ka dhexeeyey ninka la yiraahdo Firdhiye iyo Xasan iyo dowladdiisa wax wada wadwadeen iyo qaabkay u tacaamulayeen wax saameyna kuma yeelan. Marka hadda laftirkeedana shaqadan isi Khaatuma ay wado iyo dowladda federaalka ah ee u malayn maayo hadalka garaadku inuu saameyn ku yeelanayo taban, kuma yeelanayo. Marka laakiin waxaan qabaa un kulley dee waa arrin fiican oo qurux badan oo kolley xagga qabiliga marka laga fiiriyo waa arrin soo dhaweyn mudan, waa in la soo dhaweeyo runtii oo aada u qurux badan inuu sidaa de u hadlo oo yidhaahdo waxa weeye maadaama beesha laga codsada inay hadasho, de waa arrin caadi ah weeyaan, is good, waa war fiican. Laakiin Sharmaarkan waxaan odhan lahaa, hadalkan aan uga baxay waxay tahay dee niyow baashan marka la karkarinayo siyaasadaha geeljiran waxaan ka maqli jiray waxa weeye horgalnimadu waa dhaqan harti. Inaan la isdhegeysano waxa weeye dhagaha qof la gashto de waa dhaqan deegaamada ka jirta. Marka Fadhiya dhagaha qof baa ugu jira, waxba maqli maayo. Horta qof isimada ma maqlayo warkooda, muusig baa u daaran oo dhagaha ugu jira. Marka laakiin siyaasiyiin iyo kooxaha kale iyo waxaa dabcan dee inuu dhegeysto ku khasban yahay maadaama iyagu rabaan inay waxaan wax ka riixaan. Marka waa intaa wey.
War dee hal ha noo qarin, horgalnimadu waa dhaqan harti, ha noo qarin. Adoo waa dhaqan Dhulbaahantay kasoo cararaya, taa ha noo qarin, garaad.
Annagu shaqo kuma lihin horgal.
Haddaydan Hargeysa joogin baad oran lahayd saas.
Fiiri, xataa horgal waxaan u naqaanaa dee macnahaynu ku kala duwan lahay. Horgalka ku dilaya ee gurigaaga kugu imanaya ee seefta ku marinaya, ma cid kale laga helaa aan adiga ahayn? Aniga kayga Hargeysa jooga xataa akhlaaq buu leeyahay. Weligaa baadan maqlayn, waadan arkayn, edeb buu bartiisa ku fadhiyaa. Wax uu dhibaato kuu keenayo ma nin qadeeyo quraacda weeye halkiisa fadhiya. Ma kaaguu la mid yahay marka? Kaaga kan qoriga sitee, babada sitee, kunka wiil madaxa ka jaraya miyuu la mid yahay? Inaadeer, horgalka aan macna u kala samayno. Kaayaga fadhiid weeye, horgal fadhiida. Kaaguna waa horgal active ah. Horgalka active-ka ah baa khatar badan marka, oo wixii loo diray intuu soo qaato calaadul rabo inuu fuliyo. Annaga Nuux Taani baa Ceergaaba nagaga qaylinaya, wuxuu yidhi 20 sane lacag naga qaadanayo, xaafadna noo keeni waaye. Markii ciidamadu kasoo dareereen 2019-kii, awal maxay faa'iido noo hayeen bi waxaa dhaama buu yidhi Cambaashe isku dhaamay. Waa runtii, Cambaashe magaalooyin buu siiyey, nimanka dhul dhan buu siiyey. Kuwa iyagu 19 nin bay ahaayeen, hal xaafad waa sii kari waaye.
Waniyo fiiri Firdhiye tiimkiisa waxay u weydiisaa suldaanka, maadaama uu raana la joogo garaadka.
Marka
Waa salaamaya saaxiibka qaal. Waxaa noo weydiisaa dee odaygii horta warqadda waatay dheen waa fake, oo lix warqad bay kasoo daba saareen, oo xataa mid fartiisa xataa waa soo kobi gareeyeen. Hadda odaygii hadduu hadlay uu camera soo fariistay, ma waxay dhihi doonaa computer baa camera kasoo dhex hadlay? Ba arrintaas ii weydiiya tiim Firdhiye, bal arrintaas. Kadibna waxaan rabaa inaan pointigeeda sii dhamaystee.
Horta nimanyahow
Maya, iska dhamayso. Waxaan sugaynaa weli Garaad Mukhtaar baa sugaynaa hadda inta waa waanta ku maaragtay indhaha lagu hayo. Garaad Mukhtaar baan hadda sugaynaa. Bahasha annagu waa dhiraandhirinaynaa. Fiiri garaadow, annagu degdegi mayno, dhaqankii ka boodi mayno, siyaasad waalan ma wadno. Waxaan rabnaa wuxuu markay bislaato oo maaragtay ay hagaagto, haddii ay tallaabo gacanqaada u baahato, annagoo raalli isku ah, isku duuban inaanu qaadno. Ma rabno annagu degdeg iyo koox yar oo dib u eegayo.
Kaalay Garaad Mukhtaar maxaa laga rabaa? Daina waa maqlayay. What about Garaad Mukhtaar? Maxaa u gooniya?
Garaad Mukhtaar waa Garaad Jaamac saaxiibkii wey.
Mathalan
Marka saasa.
Maya, Garaad Mukhtaar, Garaad Sac saaxiibkii, Garaad Mukhtaar maya, waa garaad garaadada oo dhan waa sharfan yihiin, mid eedaysani kuma jiro.
Waa laba garaad saaxiibaa weeye, ma garad.
Laakiin waa ninka hadda aanu sugayno inuu soo hadlo, isberi yeelo, yidhahdo waxa kaloo ninkaa lama wato. Baashu waa dhiraandhirin baa socota adeer.
Niyo Sharmaarkow.
Dhiraandhirin ninka sidii loo qaban lahaa baa talada.
No, mid aad inii sheego, Sharmaarko, Sultan.
Rano, waxaa ku darsataa adoo raalli ah. Suldaanka ma dhegeysatay? Suldaanka ma dhegeysatay suldaanka?
Absolutely, suldaanku waan dhegeystay. Suldaanku kolley dee beelaha Dhulbahantuu la hadlay. Marka kolley arrintan waa arrin markay beel tahay dee kolley dabcan dee garaad Jaamacna waa hadlay. Beelaha Dhulbahanta haddii ismada kalena kolley dabcan dee suldaanka dee way wada hadli karaan. Wayna ama iyagu TV ha kaga soo jawaabaan oo telefoon ha u diraane. Dabcan ismada Dhulbahanta dee waa isma Dhulbahanta. Marka hartiguna wadda uu ku kala hadlu leeyahay oo uu ku wada xiriiro. Marka anigu waxaan qabaa wixii waxa weeye qabaa'ilaadka ah ee reeraha ah dabcan dee way khasab wixii xadgudub ah ama waxa weeye khalad ah oo gaf ah oo la kala galo, dee hartigu wadda ay ku kala baxaan baa jirta. Marka haddii Dhulbaante sidaaba loo dhigayo leeyahay Dhulbaante xadgudub bay wadaan iyo gaf, tan Dhulbaanta dee kolley dhaqan iyo isim buu leeyahay. Beelaha kale hartina ismii dhaqamay leeyihiin. Wayna xaalayaan weligoodna dee haddii wax dhex maraa wadda ay ku xaalaan bay jirto ku dhameeyaan. Laakiin anigu waxaan qabaa arrintan hadda Firdhiya wadaa de arrin Dhulbaante maba ahaba. Marka waa wada jeedaa ina Garaad Jaamac Garaad Cali baaba afka furta.
Saa marka ma Xamar buu wax u dhisayaa Firdhi haduusan Dhulbaanta wax u dhisaynin iyo dadka deegaanka, odayaashii, yani waxba loo joojin maayo.
Arrin waxaa jirtay
Marka yaa loo dhisayaa? Wax majin baa mise gobolka Banaadir baa la dhisayaa?
Arrin waxaa jirtay arrin waxaa jirtay
Maya, laakiin guys, idinkiina hoostiya horta Garaad Raan si fiican uu u hadlay, gobonimo leh, runtuuna idiin sheegay.
Rano.
Marka Raan maxaa loogu yaacayaa 20 su'aalood loo weydiinaa?
Ha, aan ka badno ani
Runtuu idiin sheegay, wuxuu dhahay Firdhiye wuxuu dhahay waxa ugu jira dhagaha u xiran, muusig baa isaga u shidan.
Maamada Raan waa lala sheekaysanaya.
Marka waxa kan aa sheegaysaan iyo garaadadan iyo howlahan uma taalo, waaritaan ka hadlayn. Marka garaadkaa la ii daayo, hala nasiiyo.
Niyo aan ku
Maya
Raan waa ku
darsado.
Abti.
salaamaya inaade.
Maya, aan ku darsado almar.
Waa salaamaya.
Ranow, ani daqaldeed ku darsanayo. Niyo horta fiiri, aniga horta waa dhegeystay labadana, waa dhegeystay garaadka, Allah sharfo, suldaankana waa dhegeystay. Laakiin waxa waali ah oo mar kasta Sharmaarko iyo Casiis iyo Mufasir waan idin salaamaya iyo Faatma walaashay iyo garaadka iyo Cabdirasaaq wax telefoona iga soo gelgelaya, raalli ahaada. Waxa khaldan in la dhaho ismadu suldaanka iyo garaadku waxay u hadleen qabiilo, madaxweynuhuna wuxuu hadlaa shacabka. Haddaysan garaadadan iyo suldaankan aysan arrintan ay wax ka qaban lahayn, maanta meeshaan ma la joogi lahaa?
Lama joogi lahayn.
Ma Absolutely, ma horta Horta niyo arrin baa jirtay.
Soo ma? Maya. Fiiri horta fiiri daan Ina anaga maskaxa fiiri tiimkiina inaad dadka aan garaadadiinu waxa ay dhahaan inaan si dhulbahantinimo leh tol haddana TV soo fariistay, haddana press release sameeyey. Waa the first time. Waxyaale waxaa jirta, maogta adduunka inuu isbedela miya? Ma adduunkii baa kala leexday miya? Awal waxaa ogaan jirnay suldaanka ama boqorku ama garaadku hadduu hal meel ka hadla, hadalkiisana laga daba tegi jiray, lagu kala tegi jiray meeshaas. Hadda waxaan la yaabay suldaankii waxa waaye oo annaga nagu cusub oo u baahan taariikhda dadka qori jiray iyo taariikhda dadka ka hadli jiray inay fiiriyaan. Haddana fiiri, suldaanku 6da daqiiqu hadlayay, lixda qodob oo waraaqda ku qodnayd buu ka hadlay. Only hal qodob uu ku daro ah mahadcelinta garaadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilintiisii iyo fitnada ka imaan karta ee gobolka Sool iyo Sanaag. Ismada nabad bay ka taliyaan oo waxay isku dayaan dadka in dhexdhexaadin markasta dhexda la taagnaado. Laakiin maanta isin ka mid ah isimada Harti inuu yidhaahdo fitnaa ka imaan karta meeshaas sida wax lagu wado haddii lagu socdo. Tan saddexaad uu xoojiye waxaa ka mid ahayd annaga qofna matala. Fir, awal wax warqad bay ahayd, qof walba suu raba u turjuman karay. Odaga toddoba warqad ay kasoo dhex saareen ee gacantiisa xataa midigta xataa ay bidixda u bedeleen. Maanta afcad buu ku yidhi qofna matala taladeennana leh annaga nagama joogo Laascaano. Marka Sharmaarko, xagee looga bixi karaa ereygaas oo kuu diiday?
Ma Maxamedow, aan ka baxa runtii. Ma horta waa suldaanka waan dhegeystay, Ilaahay sharfo. Hadalkiisa waan dhegeystay, si fiicanna wuu hadlay runtii. Garaadkuna si fiican buu hadla. Laakiin no, arrinta jirtaa waxay tahay waxaa jirtay Firdhiye markii la doortay arrimo badan baa laga hadlaa deegaankan hadda annaga ACC marka dhinacan laga hadlo, dhinacayaga Khaatumo de howlo badan baa kusoo gadaamaa. Isimadu arrimahan siyaasadda waxay ku lahaayeen input weyn bay ku lahaayeen oo aad bay ugu dhex jireen, hadday tahay jaangooyin, hadday tahay jihayn iyo howlo badan, aad bay ugu dhex jireen. Laakiin Firdhiye markuu imanayay arrintaas waxa weeye arrimo aad.